Qubaysata iyadaa isduubtaaba layidhi, arrinta waa soo caddaatay, musqushay ku qubaysataaba banaanka la keenay guriga wiilka iska lahaa.
Hadda masquul aana lahayn geliba ma anige.
Wallahi intaan kalaan ku qubaysanaa weliba.
May, hadda nimanka awalan waxba laga keenin, waxaani ilaaho iqaawen.
Maxaa
Naaga waxaa laga keena laba naas waxaa
Keer aawday ii noqonaysaabe.
Midda kale, Daahirow, Xamar waxaa socda gabdho yar oo 18 ah, 20 ah, 17 ah ee gobolada ka yimid, walaalow, oo ay guryahoodii kasoo tageen.
Dadkii iska Hagaaji, Cali.
Ma kuwaasaan u dayacmaynin ragga marka, Daahiro? War ilaa la idinka guursado guryaha waaridkiin jooga.
Hello, calaykum salaam. Maasha haye saab.
Malii maqlo adeer.
Cali, kaamirada fur, gabadha u fur.
Gabadha taleefon ku hadloosaay horta malii maqla, ani malii maqlaa.
Ha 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 ha.
Gureeya, WhatsAppkaaga fiiri. Daahir saasuu kula rabe. Daahir, WhatsAppkaaga fiiri adna.
Maxaa soo saarta?
Shaashada garaaca, guys.
Saasuu kula rabe markuu kuleeyahay waa caadi.
Abdaaro maqshamo.
Muudka gal, taleefon ku hadlooyahay Cali, soo laabanaa.
Gabadha macday kula joogtaa?
Haa, gabadhii aa la joogto, gabadhii eedeysana ahayd inay hadasheen u baahan tahay oo beenta lagu soo eedeeyey.
Ee naagtan iidaaba aaba samaynaysay, iidaaba sii jeesanaysay, waaba qof u diyaarsan in la duube, hana weeraraysi.
Ayadaa isduubtayba, ayadaaba isduubtaaba lagu leeyahay.
Acuudu billaah, waaba tanaaba iidaa waxa samaynaysaba, maxaa anaga noo weeraraysi?
Kaaga daran musqusha xitaa qofkii lahaa baa soo hadlay.
Ee waaba tanaa iidaa wax la samaynaysa nimanka, xaa laga rabaa? Naag waxaan samaynaysa, xaa anaga noo weeraraysi?
Daahir, arrinta dadka la eedeeyey ee sharaftooda magaca loogu dheelay baa raba inay hadlaan, ka dhegeyso.
Okay, kiiskaan ka hormarinayaa. Asalaamu calaykum.
Daahir.
Ha.
Iyo horta in lii wareysto ani waxaan rabaa aniyo kiiskan la gudo gala maartay.
Hay, kaamirad furo. Okay, isuga.
Adeer, kaamirada iska sii jeedi.
Waa ogay, isug.
Manaale.
Haa, horta kiiskaana kaa horumarinaa huri. Daahir wax yar taleefon ku hadlaa, isu gabadhana kasoo baxda koolka, okay?
Ay waa sii degay, hoos sii tagay, dhow soo qabay.
Maya, ha degin, ha degin, gabadh taleefonkeeda ha dhamaysato, muud bay iska gal, kaamiradana xiro.
Macsay la joogtaa gabadha?
Haa, gabadha lagu soo eedeeyo beenta laga sheegaa la joogtee.
War waxaa saxa ma ahaynayo, yaan weerar aw macaan kor uga bax. Hay been naag xunan saan isu duuduubaysa, hay macnaa leedahay.
Maya, anay been iga sheegta naagta, anay Daahir been iga sheegtay.
Ah, haye, isugaa ku wareysana ikaade. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawow, Ibrahim. Ibrahimow.
Andhow, andhow. Ah.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Yo, magacayga maxaa la lahaa? Ibrahim Axmed Cali.
Ibrahim.
Hadde Daahir, leefka lagaa xira, uu daraaf garaynayaa dee. Istaag dheh.
Daraafka jooji.
Hadda caadi, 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 waa istaagi rabaan.
Haddaa istaagta aan ku furaa.
Maya, steerinka le waa steerinka le dhib eh maahan, caadi waa.
Haddaan No, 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 no.
Macnaha hadda gabdhihiina waxaa laga yaabay ninka
Maya, ha istaago, anytime uu ku dhici karaa, ha istaago.
Kulligii waa kasoo wada baxaysa muudka wixii baawarka ila wadiin.
Haye, haye.
Ibrahim ayaa lagu dhahaa.
Ibrahim Axmed Cali ali dhahniyo.
Ibrahim Axmed Cali, ogaadeen reer Cabdullah ata.
Ogaadeen reer Cabdulle, haa.
Reer Cabdullah yaa ka taha?
Aadan Kheyr.
Aadan Khayr ata, niman Qooqaan degan ata.
Haa.
Aadan Khayr nin maalqabeen ahoo oo hantilaha ligu kaa sheegay.
Iyo hantida qof walba waxa uu iska haystaa, wax qof wax laanay ma lahanay.
Okay. Haddaa istaagto camera isku aadi. Waaya. Waaya. Qofka aad ka dacwanaysa yaa waay?
Niyo gabar oo Abshiro la dhahay oo waaye, oo Abshiro Xasan Nuura la dhahaa, qaxootiga Dhagaxley ay ka soo baxday, hooyadeed Dhagaxley ay degan tahay, suuqa Dhagaxley caano hooyadeed ku gadaa, aabbaheed Xasan Nuura la dhahaa. Niyo gabadhaas maxay ugu samaysay? Hadda ka hore aan isla socon jirnay Africa waagii aan joognay, kadib Maraykan aan imaaday, kadib waan laabtay Maraykan. Markaan ka laabtay waan isguursanay, kadib waan kala tagnay. Haddana markaan kala tagnay Maraykanka soo tahriibtay. Maraykanka markay imaatay, niyo maxay ugu dhahday? Lacag iguma caawin kartaa lawyer $1,000. Messagekeeda waan hayaa hadda. $1,000 iguma caawin kartaa igu dhahday. Marka adi miyaan ku dhahay? Haa. Gormaa imaatay waddankan? Mar dhow imaaday igu dhahday. Intee joogtaa? Singaloran joogaa. $1,000 aan sidii ugu soo diray aan ku caawiyey. Walaali waxaan ku dhahay markay soo boodeen waxay ugu dhahday, niyo haddaan reerkayna aan soo ceshano, noloshayna aan soo ceshano, ka waran? Marka aniga iska daacadan ahaa, uma malaynayna qof $1,000 aa siisaa ku caawisay oo haddana inay khiyaano waxyaabahaas ay kugu sameynay uma iskama dhaadhicin maaragtay.
Waaya.
Markii gabadhii haddana way soo wacday, maxay ugu dhahday? Kunkii lacagya li aruurinayay, lacagta haddana way u yaartay, 2,000 isii, waan iskaga dira haddana.
Waaya.
Waxaan ku dhahay qof haddana aa wada joogi jirta inaad kala tagteen, iska caawi intaa iska caawin karto, maadaama haddana ida ay ugu soo qaaday inaan noloshahay nolol aan soo ceshanayno. Kadib gabadhii maalin mar walba wax baan siin jiray. Hadda lacagyaha seelaha aan u diray guddigood waan kuusoo birin garayn, waan kuusoo diri.
Haye.
Oo caddeemaha ay maaragtay. Teeda ka labaad sheeqaan u tagnay, sheeqo had Singalooro jooga, lambarkiisa taa waan kusoo siini.
Haye.
Waa wareysan karta.
Gabadha cawliyahan miya ayada? Gabadha ma cawliyahan ba?
Waa Bahgeri waay, Bahgeri waay gabadha.
Gabadha waa Bahgeri wey. Bahgeri.
Aa, Bahgeri waaye. Cabdi Dhaysana nin ay dhahayna qaraawey ay yihiin.
Ayada xaggee joogtaa hadda?
Singaloore joogtaa, Singaloor, Minnesota.
Okay, video baa arkay oo meherkiina aan arkay. Yaa ku sheekha ku meherina muxuu ahaa?
Sheeqaas ni oo wax iida isku xirxirtay Afrika sheekhi joogay ee ka dhigtay iyo kuwa walaalkii way u dhahday iidan Afrika joogo, asaga Afrika joogo, waxaasay markhaati ka dhigtay. Wixiina wax ka jira ma lahanba. Markaan sii daba raacay, wixii dhan waa wada fake, lacag ayna ku cunaysaan ogaaday maaragtay.
Okay, marka hadda maad qabtaa, ma kugu mehersan tahay mise waa barankii bay ahayd?
Ima meersano, waxaas baraankay ahaydba, wax meersi oo saxay ma ahaynba, wax baraankay samaysato ahaa oo dhalinyaro Nairobi bay isku aadisay.
Lacagtay kaa cunta meeqay dhan tahay?
Lacagta iga cuntay 39, 30 iyo 40 way dhanta lacagta iga cuntay maaragtay. Rasiidii hataa waan soo diri karaa maaragtay.
40,000, okay, ay kaa cuntay.
$40,000 waay.
Okay, lacagtan seelaa ugu dartay seel?
Lacag zeelaan ugu diray, haa. Zeelkii lacagii hadda bangigaan beri tegi, statementa kuddi waan kuusoo diray, lacagiyaan u diray maaragtay.
Hadda maxkamad maxaa kartaa?
Maxkamadda waxaan ka rabaa inay gabadhan lasoo saaro macal faamiligeeda, dadkeedii, gabadhan lacagtaydii sida looga qaadi karo, ila familiga ka dhalatay gabadhan, faamiligeeda meesha la keeno maaragtay.
Okay.
Teeda kale labaadna nin maxaa jira isagana oo qorshaan la degayay oo anay qaraabo aan nahay oo taatikadan dhan anay garanayo oo taatikadan dhan la degaya jira isagana oo la dhaho Geela la dhahaa. Sawirkiisa iyo wixiisana waan kuusoo diray, informationkiisa dhan asagana, asagoo video call isla hadlayin iskala hadlayin arkay hadda ka hore, oo taatikada ninka la degaya dhan waa isaga maaragtay.
Okay, lacagta kugu badan aad bixisa meeqay ahayd?
Lacagta ugu badan niyahow gabadha markaan aan sheeqii aan u tagnay aan ka bixinay $10,000 maraan siiyey oo cash aan ku siiyey, inta kalena zeelaan uu diray. Lacagta zeelahan uu diray aan ku tusina horta indhahdaa ku xaqiiqsanay.
Maya, berita markaan hadda iyadaan aan wacayaa ama waa soo xiriirinayaa dabeeta isku saa u jir. Kaamirada waxay kartaa sugaya, kaamirada waxay kartaa sug hal mar, one minute. Ayadaan soo xiriirinayaa, sug. Okay, markana Abshiro Umu Aamin K, Umu Aamin K.
Ah, kaas waxaas ugu qoran.
Umu Aamin K, Abshiro, Abshiro Bahgeri, Abshiro oo Bahgeri saas ah maba ugu arag bah.
Waa gariniyo tuuweniyo weligii dad saa dad isugu dhacay ma arkinba, ismana qabanayin, qofkooda qaldan isma qabanayin.
Yes. Ololahan waxaa la dhahaa Faarax Furo. Qorshahan qorshe laysku dhaca waayo, gabdhaha gabdho badanaa jira saan ku shaqaysta.
Waxaas tuugnimo ka weyn weligii ma arkinba, wallahi waa ii dhineedba saa la isku dhacay maartay.
Ha. Waa kan, waa soo xiriirshay adiga. Marka adi hadda waxaa rabtaa in lacagta lagaga soo celiyo, maxaa rabtaa? Qorshahaaga muxuu yahay?
Niyo ani gabadhan wixii liga soo qaadi karo in liga soo qaado, lacagta kulley way haysaa maartay, wixii kaash ay ku qaaday iyo wixii kale maartay.
Haye.
Oo tolkeeda la keeno. Gabadhan familiga ka dhalatay, dadkeeda way joogaan, hooyadeed Africa joogta, suuqa Dhagaxley caano ku gadaa.
Okay.
Dadkeeda kale meeshan way joogaan.
Okay, 40,000 inta aad bankiga ku qabtay iyo intaad shukansanaysay meeqa bilood waay?
Maxaa bilood? Ani taraan ku maqaan aaday bani, waan iska maqnaa, uma joogin bani, ma imaanaynin bani.
Maya.
Waxaan qabay ma walaan, waxaan baraanka ahayd ba.
Dhegeyso, dhegeyso Ibrahim, meeqa bilood aa baranka isku qabteen?
Baraankigan waxaan isku qabnay 2 month way.
Okay, 2 bilood badan taas, 2 bilood waa badan tahay, 2 bilood waa badan tahay. 40,000 lacagtan meeqa bilood kala siisay?
Lacagtan 2 monthkaas ayay baxdayba.
2 bilood, 2 months, 2 months. Okay, marka gogoshi aa wadaagteen waa xaaraan bay noqotay, xaaraan bay ku gelisay.
Wel ma jirta, waa dee waa qorshe lacag lagu cunayo, waa un hadda qof
Laakiin micnaha, laakiin dembiga adiga malid soo maaha, dembi adiga malid haddii ay ku tiri.
Dembi maxaan leeyahay? Dembi maxaan leeyahay? Iidaa ay qayaantay, walaalaheed ka dhigtay oo dad Afrika ka dhigtay.
Okay, meeqa jeeraa kulanteen? Meeqa jeeraa jamiic kulanteen? Meeqa jeeraa kulanteen?
Wallahi waan kulanay aday ilaa dhowr jeer waan kulanay maartay.
Ilaa 10 jeer ma dhantaa?
May, ilaa 10 jeer ma dhan, saddex mar, afar mar, afar mar meelaha waan kulanay maartay.
Afar mar, afar mar waxaa kaa go'eyso, afar mar oo 2,000 8,000 kaa go'eyso, 8,000, okay.
Afar mar iyo 40-ka kunba isla tuur.
Maya, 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 waa badan tahay, laba ka badan xaq uma laha.
Caloosha ay xanuunta wallahi. Adeer, kulan caadi ah mase tii kale waa u baxay 40-kaas kun?
Maya, maya, tii kale waa tii kale, xaaraani gelisid kan already xaaraani daraq siisa, taasaa dembi.
Aniga dembi ii gelisayba wallahi, anaaba dembiile soo mugid oo noloshayda oo macsiya ii gelisay maartay.
Ha.
Daaro, ninkan waa dhacay, ninkan waa dhacay.
Ya, 40,000, 40,000 waxaan cafinaya maxkamadda. Aniga hadday 10,000 iyo ahaan lahayd waa ka tuuri lahay, laakiin 40 waa badanta, lacagta 40 waa badan tahay. Xaliim, Xaliim weyn, 40 waa badan tahay. 40 ninkaan waa lacagta dhan buu ku shaqaynaya intuu joogo Maraykanka. 40 is not easy. Ninkan guri muu gadanaya.
40,000 lacag yar maani oo haddana lagu qayaanay, hadday hataa caadiga kaa baxdo wax way oo qayaano haddana lagu macsiya.
40,000, afarta birmin 10,000 ay u qaybaysa, waa naag adag runta.
Dhegeyso, hadda markaa wacda makaa qabana telefoonka?
Ma qabanayso mobilka.
Okay, telefoonka ma qabanayso. May 8,000 aan tuuray, 8,000 inaan maxkamadda ay kaa tuursadee laba lagu soo celiyo diyaar muta?
Ani waxaa tuurta diyaara wayniyo haddaa.
Okay, 32K. Okay, waaya. Okay, telefoonkaan ka wacayaa, sugyaa. Hal mar sug. Waaba adduunyada waa las dhacayaaba waa ta.
Dhacmahana naagtu waa naag noole. Meeqa dumarka la dhacayo, laga oosiinayo, la waalayo, darbijiif laga dhigayo, alkulista laga dhigay.
Adiga sug, soo sooy. Asalaamu calaykum.
Maxaa khalsan?
Abshiro, muudgal soo sooy. Abshiro, asalaamu calaykum. Abshiro, muud ka bax. Abshiray, aan bluetoothka ka hadlaysan. May maqlaysaa, Abshiro? Bluetoothka ayaa kaaga xiran gaariga, iska fur. Codkaaga maqli maayo, ma soo gaaraaye.
Kistaas yar oo muudka ku jiraan ka faa'iidaysanayaa cid kasta oo u baahan fiidiyowga snaabka aan qoraalkayga soo dhigay, commenti ka soo bixid, waa laguu soo dirayaa. Haddaadan snaabkayga hayn, Queen Soysoy oo isku dhegan 12 raaci siduu magacayga.
Qorantay ogaadeen hala soo qabtay bahgeli.
Daahir amay private ku jirtaa adi fiiri bal.
Wax soo qordhe, wax soo qordhe.
Maya, gastiga ka daadiya dadka gastiga.
Ma gestiga ma buuxee, iyada inay private ku jirtaa macquula.
Wax lee soo qordhe, waa la soo qaban.
Gastiga soo gal gastiga dhe aamiin.
Wiilkii shal la baafinayay waa wiilki. Okay. Wiilki waa la helay, wiilka kalentana waa la helay.
Gastiga soo gal.
Okay, labadii wiil waa la helaa la isoo qoray. Sug, aaminkayaan raadinayaa.
Waa kula raadinaynaa.
Qabanaysaa caawa. Shalay safaraan aaday doraadiyo maxkamaddii, kiisaski waa safay ku jiraan saf.
Waa isdul fuuleen geesaska isdul fuula.
Haa wallaahi saayid waa.
Aaminkay commenti qor, commenti qor haddaa joogto.
Haa, wax lee soo qor.
Wadis abka wax ugu qor, waxaa soo qordhe.
Haa, waxaa soo qordhe haa.
Way joogtaa gabadha Ibraahino, gabadha way joogtaa, TikTokay saaranta.
Adair.
Ha, gabadha way joogtaa, TikTokay saaranta, waan lagu dhegeysanayaa. Ku jira qadka, gabadhaan soo qabanayaa. Anna waxay tiri warba xog baan hayaabay tiri.
Maxaa ugu qoran Daahir?
Waa soo qabta haddii ayada.
Wixii ay hayso, xogta ay hayso, banaanka keento.
Accepted dhe aamiinkeye soo qabso
Waa u dira soo qabsan.
Aaminkay soo qabsatay, Allah hadiig annagaana waalin.
Waa u dira ha qabsato.
Aaminkay ma ugu qoran tahay?
Haa, gaduudka taabo.
Haa, hadaana qaldan sug, waa way fakata haddana. Qoraal.
Gabar Galmudug dadkan magaca haddee la soo baxayaan ee iska fiiri. Userka fiiri.
Waa la dejinaa hadday soo qabsadaan, been ayaa u joojinaa. Amuurta waa tan.
La jiri oo la joog waay qofka amuurta waaya soo qabateene.
Amuurta mahan, sug dejitan. Soo qordhaa wax ku soo.
Ninka odayga ama tiimkii Faarax Furaa helay.
Ilaa invitekaan tagnay meesha u dambeysa Daahir oo aamiinkey.
Gabar iskeentaba maasha Allah isla marka kaala dheh.
Haa, kaale dhe, labada side aan dhegeysanay, wiilka waa dhegeysanay, gabadhana dhegeysan.
Waxaa laga yaabaa in sida wax looga sheegay aysan run ahayn.
Haa.
Hadday iskeentaba qof daacadtay u badanta, hadday iskeentaba inay daacadta. Hadda aaminkay wax soo qor, maxay tahay reebaadinimada?
Ee waa qabtee, qabso bal. Waxaan TikTok
TikTok soo gal, wax soo qor.
Wadis abkaaga uga sheer garay Daahirow, meesha hadda kala hadlaysid tigtaan soo raacday.
Gabadha markaad u dirtaan u sheega meesha casaanka guduudka taabta ku dhe, waa idiin wadaa intaa u dira, waa haysataa dhextaala la lagu qariyaay naabka Queen Soysoy isku dhegan 12.
TikTok waa isticmaashaa haddayba la socotaba. Umu Aamina oo aamin aaminkeya ugu qoran ler. Umu a ka horeysa miya? Okay.
Qofta TikTok ma taqaana miya? Ayada ma soo qabsata? Aana haddii kale WhatsApp-ka xiriiri.
Maya, qofka WhatsApp ha laga wacno, waxay isku ogyihiin ha soo qorto.
Marna WhatsApp ma rabnay, ha noo imaatee suga. WhatsApp ma rabnay, suga.
Maya, waxay isku ogyihiin ha soo qortaan ka wadaano.
Haa, okay.
Qof ha waco.
Laakiin umu waa ugu horeysay dhehen, yaa sug umu. Sug.
Uma Amla miya?
Magaca soo sax Daahirow, gabadha magaca ay TikTok ku wadato.
Wallaahi.
Sawirka meesha saaran gabadha miya mise qof kale waa sawirka?
Yaa.
Sawirka meesha saaran daanu saaran.
Haa, gabadhi waa.
Haa.
Kulli way ku taageereenayaan. Ubax meel qaboobaa joogtaa banaanka miya? May joogto, waxbay soo qori laheeda gabadha.
Gabadhi soo dhawow umu.
Uma Amiinkii adiga miyaa?
Aniga waayo, haa.
Uma Amiinkii saa ugu jir qadka.
Wallahoyoy.
Ka soo bax koolka, kool ka soo bax. Kool ka soo bax. Amiinkii kool ka soo bax. Magacaaga soddon Abshir ma la yidhaahdaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Salaamu calaykum Ibraahimow. Ibraahim.
Halo.
Haa.
Ah.
Waa ku maqlaysaa Abshir wayla joogtaa.
Niyahow, horta waxyaabo kalena waan ku hayaa oo waan kuu soo diray, maaragtay.
Waaya.
Cadeemo kale, maaragtay.
Waaya.
Nin maxaa jira asagana oo Geelle ay dhahayin oo anay ilmaha walaaleey la dhashay oo isku aaban yihiin kala hooyaana, maaragtay.
Waaya.
Ninkaas ay video call ay iskala hadli jireen oo qorshaha dhan la degayay, iyadoo labadooda video call iskala hadlayin, sawirkaas waan kuu soo diray.
Waaya.
Ninkaasaana qorshaha dhan badi u degaya, maaragtay. Ninkaasna waa inay meesha lasoo saara asagana, oo sababta waxaa dhan asaga ka dambeeya, maaragtay. Ninkaa naftiisa inuu meesha la keeno waay.
Ninkaas
Teeda kale qoftan teeda kale meherkan oo beenta ay ugu qayaantay waa arkaysaa, cadeymaheeda waa haystaa, umaleyn aan kuusoo dirayba, maaragtay.
Waa shidi doonaa kaamirada, videoga waa hayaa, iyadoo meherka lagu sameeya waa hayaa videogeeda.
Haa, videogaasna waa inaad shido.
Haye Abshiro.
Meher iyada ay samaysan karto.
Abshiro, waxaa xaq u leedahay inaad isdifaacdo, maxkamaddaa joogtaa. Haye Abshiro, maxaad ku difaacaysaa? Abshiro, hadal hadda degaan naga xanuunjisee.
Waa ku maqlaa. Horta maxaa la dhahaya ninkan walaala horta wuxuu sheegay waxba kama jiraan, ma fahanteen?
Kow, Abshiro ota ma tahay adiga? Abshiro ma tahay?
Waan ahay ani, naagtu magac dhawaay baan ani.
Abshiro Xasan Nuur.
Yes.
Abshiro Xasan Nuur Bahgiri ma tahay?
Bahgari waan ahay, haa.
Meeqaa ka qabtaa ninkan lacaga?
Ninkan horta walaala lacagta xoog uga maqaan, ma fahanteen?
Haye.
Asagaa lacagta raalli ka ah markuu isiinayani.
Meeqou ku siiyey aad ka qabtaa?
Wuxuu sheegayana waa lacag 3000 eh.
$3,000.
Waa $3,000, haa.
Lacagta aad ogoshahay, lacagta aad ogoshahay waa saddex.
War lacagta waan isiyaa ka hadlayaa.
Haye.
Ma fahanteen?
Meherkana?
Waxaas ma her jira, Ilaahay abuurtay malaan, waa beenaan waxna qaatula oo Ilaahay rasuulkiisa aan ka baqaynin.
Meherka ma ogolid inuu jiro?
Waaba been, waxaas waxba kama jiraano.
Laakiin videogaan hayaa meherkoo dhacaya.
Dhegaysaa dee.
Haye.
Horta ninkan uu shalay waa wada joognay, ma fahanti?
Haye.
Haddana waa kala tagnay.
Waa isqabtiin?
Horaana isqabnay, hadda waa kala tagnay, ma garatay?
Haye.
Intaan waddankan aan imaanin.
Haye.
Then aniga gobolkan hadda markaa imaado Minnesota imaado, asaga gobol kale intuu joogay, markuu uu maqlay inaa aniga imaaday, meesha aniga aan joogo u imaaday.
Haye, gobol Santa Col ma leedahay?
Minnesota, Singaloud.
Singalood, haye.
Yes, marka anigana ninkan Africa dhowr jeer igu dhibay, wuu i wareeriyey, depression waxyaalo fara badan baa ani asaga si xunan asaga ku kala tagnay.
Haye.
Arrimo xun buu igu sameeyey waddankan markaan imaaday. Haddana wuxuu igu dhahay aan isku noqono, waxyaalahaas igu dhahay. Aniga waxaan ku dhahay waddankan hadda reer iyo waxaas uma imaanin, qof ciyaal haystaan ahay, gadaashiis nin kalaan guursaday.
Haye.
Qof ciyaal haystaan ahay, nina uma imaan, adigana kuma soo tahriibinaan ku dhahay ani.
Waaya.
Okay, haye, marka imuusan dhihin sidii anaa asaga markaa ku kala tagnay, maxaa la dhahayay, adi dad buu iisoo adeejisto oo wuxuu dhahay adi awooda ii sheegtay, wuxuu i dhahay waan ku xiraa, nin sitiisana ahay, saana ahay, kana ahay, adiga adal aan loo joogin.
Haye.
Waxaad qaban kartaa anigana qabsaa ku dhahay marka.
Haye.
Kadib lacagta uu sheegay 40,000 ma ahan lacagta waxa uu leeyahay 40,000 iga qaaday hurdho uu ku hay. Ani lacagta ka qaadan, xoog ugama qaadan, indhihiisa shanta saa lacagta siiyani.
Adiga ma 3000 ogosha mise ka badan ogosha inaad qaadato?
Maba 3000 bas lacag basaaba ka arkaani, saddexdaas kun asaa raalli ka ahay markuu isiinaani.
Okay, waxaan haynaa video hadda markaad Maraykanka timid iyo asaga iyo adiga iyo sheeqii oo wada hadlaya oo lagu meherinayo. Meherkaas ma jira mise fiigu barankii u ahaa?
Meerkaas meer jira maba ahanbo.
Barankii buu ahaa meherkaas, barankii.
Taas ayadana anaaba sababteeda anaa ulahay, hadda asaga leeyahay.
Sababta maxay ahayd aa u samaysay barankii?
Sababta anaa taas sida adiga shaqadaada maaha, taas aniga shaqadayda tahay. Maxaa u samaysa, maxaa la lahaa?
Maya, maxkamadaa joogtaa, maxkamadda waa inaa uga jawaabtaa. Haddaa maxkamadda uga jawaabta, ka deg, iska bax. Maxkamadda uga jawaabtaa sababta u samaynayso inaad meher beena samayso, waa inaad apology ka bixisaa sababta diin Islaamka ma ogola meher.
Waa sabab asiga u keensada taas ayada eh.
Hadda maxkamadda u sharax sababta uu kugu sameeyey, u aargoosanaysay ood qaladka intaa laeg u samaynaysay. Maxkamadda uga jawaab. Shareecatu Islaam qaynuun ma ogola meher been la sameeyo. Waxaa xaq u leedahay oo ku soo dhicinaynaa, laakiin waxaad xaq u lahayn kugu heli mayno. Ka soo bax muudka, qof ha la tashanin.
Walana qof aan la tashanaya ma lehe, fiiri, dhegeyso.
Sababta aad meherka beenta u samaysto noo sheeg.
Qasidkeeda anaa hahay, waxa u sameeyey anaana sameeyey.
Waa ku adkaysanaysaa inaad samayso qalad.
Aa, waana ka argusana haddaa kuleeyahay, asagana maqashi wuu maqlahayaab hadda, haa.
Okay, waxaan haynaa halkan statementi oo seelka laga soo daabacay oo lacag badan akoonkaaga lagu shubaaday. 3000 aad tiri ayaan ka qaatay. Warkaaga $3,000 ma aha, lacagtan way ka badan tahay lacagtan.
Yes. Aniga horta ninkaan waxba yuu caynin yuu dhihin meer saanay samaysay kanay samaysay. Ninkaan waa nin hadda kahor i qabi jiray, hooyaday garanaa, cideenu garanaa, familkeygu kasaa. Meesha sabab lagu qayaana maba taa, maxaa marka la qayaanay? Ishiis lagu arkaa, ishiis lagu qaraacaa.
Adiga hadda waxaad noo sheegtay inaad sheekh beena diyaarisay, dad beena u diyaarisay, ninkan meher beena ku samaysay.
Waa ka argusanay.
Okay, waayahay. Hooyana waa tahay, ilmo waa dhashay, horena waa soo qabtay, meher xalaas ku qabtay saa sheegaysa. Okay, waa intaan soo dhawaa dhegeystay. Wixii kaloo ka dhihi lahaa comment oo ka bixinaa. Lacagtan faraha badan maxaa u qaadatay?
Lacagta dee saa isiiye, ani kama xadin lacagta, xoog noogama qaadin.
Okay, waa ogosha, laakiin lacagtan inay $40,000 tahay.
Ma ahan 40,000 lacagta.
Lacagta meeqa waay? Sheeg. Ha ka soo bax muudka, muud ha gelin, maxkamadda ma ogola muud. Ninkaas kula hadlaya kaa dambeeya joojiye hadalka. Maxkamadda si cadaalad uga hadal si lagugu hiliyo. Qof dumaraa tahay, markasta maxkamadda ku hilinaysaa, laakiin dulmi badan oo saa'id lagugu hilin maayo. Lacagtan inta kugu maqan waxbaa laga goynayaa. Lacagta kugu maqan.
Niyo ana horta dulmi ma sameyn, ma fahanta? Ninkan booliis wuu igu yeeray, dadka tolkuu igu yeeray, inay waxbaanay aan ka qaadin iyo caddeen noqotay. Lacagtaas zeelada uu ku soo dirana asaga igu dhahay Afrika iga dir.
May, waxaas waa been abuur, lama rabo. Fiiri, haddaa Afrika u dirta, caddaynta Afrika inaa u dirtay, qofka u dirtay iyo wuxuu kugu dhaad keeni.
Ee ani seel makula, ani mabli seel mabli ani suusaal igu soo diray horta zeel asaa telefoon dad lee ku soo dirsada, lacagtana waa laga sii diray.
Haddii waa kala hadlaysaa adiga. Abshir, waxaan rabnaa inaan arrintan kaa xalliyo, arrintan inaan kaa xalliyo, ku wanaajiyo, gadumarnimo kugu heliyaan rabaa. Haddaad been abaabulayso, been sheegayso, wax xal ah kama gaari karo. Yaana waqti isku lumin, aan kala tagno. Haddii kale kiiskan aan kaa dhameeyo, haddii xitaa xooli wey waa lagaa bixinaa, maxkamadda kaa bixinayso, laakiin waa inaa caddaysaa, sababtoo ah tusaalooyinka ka soo bax telefoonka ka soo bax. Maxkamaddaa joogtaay, maxkamaddaad joogtaa, maxkamadda habiisaa ka dhigin gabadhaanin dhib badana. Maxkamadda intaa la hadlaysa telefoonkii jooji, maxkamadda ixtiraam. Waa ku fasaxaynaa mar dhow. Waxaa lagaa rabaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halkan kitaabka carabiga book 2.
Haa adeer.
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso, Abshiro, Abshiro Xasan Nuur, Abshiro, ma ogtahay diinta Islaamka inaysan qabin inaad samaysato meher beena ood qof ku qiyaanto meher beena?
Waa ku maqlaa, hadal.
Diinta Islaamka inaysan qabin ma ogtahay? Qof muslimaa tahay oo qangaari.
War soomaan haya, ha ii keena taas ayada eh. Ninkan waa qaatul beenaalo waaye, lacag dad uu ka soo xaduura inuu ani korkayga saaro, ma fahmaysaa? Warka faraha badan ani Daahir Calosow iga xir, hebel Calosow lagu dhahayay.
Abshiro, Abshiro, Ma ogtahaan ku dhahay inay diinta islaamka ogoleyn inaad meher beena samayso?
Waa ogahay, waa ogahay. See ugu sameynaa saas iyada? Qof hooyaan ahay, qof ilmo dhalaan ahay.
Ee hadda adaa nagu tiri meher beenaan sameeyey, aan u talagalaa tiri oo ugu aargoosanay.
Wari dhammaantiis ad maxaad war maxaad diyaar u tahay aragtaadi ani war fara badan.
Ani waxaan rabaa maxkamaddu inay ku xukunto, xukunka maxkamadda qaadato.
Haye adeer. Warnin ninkan tal buu ka dhashay, anigana tal baan ka dhashay. Meeshaan tal maha, soo ma ogid? Maxkamad anahay ugu hayn.
Adiga maad ogashahay maxkamadda xukunkeeda inaad qaadato, wixii dee caddaynaya lagugu hayo? Haddaa shareeca islaamka hadda qalad weyn aad gasheen, qaladkaas aad gasheen gooniya looga hadla, laakiin ninkaan xoolaha ka maqan maxaa ogasha inaad soo celiso?
Waxba ma soo celinay. Maba kaarkii maxaa soo celiya? Qofka markuu wax arko horta uu soo celiyay. Anuguba indhaba aad uu been iga sheegahaya.
Adiga hadda intay maxkamadda kula hadlaysay 20 jeer baad kala hadashay, hadba toobig waa u booday, hadba wax beenaha sheegtay. Mar waxaa tiri waa u talagalay meherkii hore, waxaa tiri inaan been meheriyo. Fideogaaga baan hadda hayaa, maxkamadda ka shidi karaa. Codadkaagii baan hayaa, maxkamadda ka shidi karaa. Ninkaan cadeymo wax kasta u wataa, lacagtii aad qaadatay oo dhan baan shidi karaa, hoon hayaa oo aan kaamirada kaa tusi karaa. Haye, maxaa ku xala oo rabtaa inaan kugu xaliyo? Sheeg inaan ku xaliyo, muhiimay ku tahay arrintan, fadeexa weyn waayo. Waxaan social media wey adeer, fadeexa weyn baad gashay, qalad weyn baad ku dhacday. Okay, Ibrahim, ayo waa maqlaysaa, maxaa kuu baxay Ibrahim? Ka soo Maxamuudka.
So maxaan ku leeyahay maartay?
Ha.
Niyahow, odaygu hadda maqaayadda iskale hataa cunto maalin walba ay ka cunaysaa lacagihii dadka. Niyahow, qoftan qof Maraykan loo soo diray boy. Hadda maxaan ka cabsanayaa? Dadka Maraykanka inay qayso. Waa tuugad weynaatay oo meer dadka ku khiyaanayso maartay.
Haye.
Qof meer dad ku khiyaanay weligaa maartay oo diinka baxba waxaasi. Aniga zine ay gelisay 4 maalin iskala seexanaya habeenimo hotel.
Haye.
Zinadaas hadda ayaa iyo cafinaa qara.
Haye.
Waxaa niyahow hadday rabto meel inay meel ay samaysato, meel dadka jirkeeda ka ganacsato, waayo dadka lacag oo saas loogu cunayo meer bene.
Haye.
Marka niyo waxaan way iska caddahay maartay. Qoftan Daahir Calasow intaasoo hadal inay ku hadlaysa maartay.
Ha.
Marka maxaa waaye saaxiibow, qoftan maxaa samaynaysaa? Videoyaheeda, ciddooda iyo informationkeeda dhan meesha soo saar maartay.
Maya, qofta inay kaa garbaxdo waa ku qasbantaa. Fiiri, meeshaan Maraykan waa la joogo.
Inay garbaxdo ma rabto, daday la tashanaysaa, dadaa garab
Dadka xaba dadka waxaan ceebahayn uma siyaadi karaan.
Ha, hadda dadaa ayaa garab fadhida, waxa dhagaa uu sheekaya waa ogyahay dadaa ka dambeeya, laakiin waxaa ma shaqaynayso. Hadda meeqa af ay kula hadashay hadda?
100 afay kula hadashay, laa xawla walaa quwata. Weligay saasoo kale ma arag qof ila hadashay intaan joogo, intaan maxkamadan joogo.
Niyahow, dumarka niyahow, Daahir Calasow dumara u helisaa, laakiin dumarka waxay
Ani waa u hiilinaa, dumarnimo u hiilinaa, laakiin dumarnimo waxaan u hiilinaa inay runta sheegto.
Laakiin Daahir Calasow waa adiga waa welinaysaa, laakiin waa tuug, tuug looma helin karo, soo mugi.
Qaraara ku haya, qaraar.
Daahir, wax ma dhihi karaa?
Ha.
Qaraara ku haya.
Qofta niyow
Naagtan waa
Abshiro, yaasha ma shidaa?
Maxkamadda Xasan Nuur maxkamadda fadhiya, maxkamadaada wase.
Anaa caynadi, anaa cayn.
Ay, meesha ma taal maxkamad waaye.
Maxkamadda Xasan Nuur saaxib ma fadhiyo. Lacagta waa kaa qaaday, xoogaana kaaga qaaday. Haddaa awood hayskaal iga qad.
Daahir Calasow, maqlaysaa?
Waa maqlaya, ha.
Maxkamadan iyo how qoftan maxkamadda ha xukunto. Aabaheed meeshaas Dhagaxliyuu degan yahay, hooyada Dhagaxlii caano ku gadaa, wixii dhan ha loo shaaciyo maaragtay.
Reesaale xuna ulaya waraadi hooyada.
Marka information
Maya Daahir, waxaa u sheegtaa dadka waa la celinayaa dhe in lagu celinaayo. Haa, ninka wiilka maxay saa ula hadlaysaa? Allah, maxintay khiyaantay, lacag ka qaadatay leedahay, haddana saa ula hadlaysaa. Waa la celinayaa ba America umalaynaa.
Laakiin naagtan naag oo ciyaar suuq ah waayaba, naag fiican maahan. Maxay tahay naagtan?
40,000 waan kaa qaaday, xoogna kaagama qaad, maxaad sheegi kartaa?
Naagta scammer waa scammernimaha lagu dacweeyo.
Abaayo, waa maqlay.
Naagtan in la xiri kara Maraykan ma ogtahay, waraa Ibraahimow?
Ee.
Naagta inay xiri karto ma ogtahay inta loo qabsato?
Waa xira ahaa niyow, ani qoftan.
Daahirow, su'aal weydii, hal su'aal weydii Abshira. Abshira, hadduu meherku been ahay dheh, maxaa ninka ula seexatay adigoo og inuu been yahay?
Xaaraan kula seexatay.
Magacay Maraykanka ku joogta, Daahir, oo hal mar ii sheeg magaceeda saddexan bas ii soo dir.
Waxay ku tiriba waa 50 jeer la seexanaya ku tiriba oo xaaraan baalkii almaliya ku leed maqlayso.
Soy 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 soy, $700 lagu siinaa haddaan qoftaas.
Ilaa weligii qof saaroo kale ma aragay maxkamadda waa.
Anaa keenay Daahir, magaceeda saddexan hadda ii soo dir WhatsApp.
Guud gala, codkeedaan dhegaysanaynaahe.
Niyow, lacag.
Hadda aniga waa igu soo qabteen gabdhaha, aniga ma rabay aan gabdhihiina soo qabto, moogtaa?
Ay, muudaa gelaynaa, muud.
Qoftan saaxiibow jirkeeda lacag way ku gadanaysaa, lacag ku gadanaysaa jirkeeda. Qof noocaas hadduu saa yahayna diin ee taqaano ma lahan, muslim maba ahan aan dhihi karaa, sababtoo ah qof adi meer been inuu qof geliyo oo haddana la tumanayo, waxaas diintee wey diinteen ku aragnay waxaas.
Horta fiidiga.
Dembigaas ama Ilaahay oo idinaa kasoo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu rabbi dembiga waa dembiga waalidkeen dhaaf. Maxkamaddii way kululaatay, maxkamaddii ceeb bay dhex gashay, maxkamaddii dhiiqadii ugu xumeed ebed ayaa caawa loo keenay. Laa xawla walaa quwata.
Culusow, qoftan
Waxay ku leedahay 50 jeer baa samayn karaa habeen kasta oo xaaraana.
Ayay ka waran 50 jeer aan la seexan kara leedahay, waaba zino, kama cabsato, zino caadi u tahida.
Innaa lilaahi wa sharafi dhibatay. War wax bahgeliyo gabadhan yaqaana ma jiraan miya?
Cabdi Dhaysanina la yaqaanani oo qaraabo ay yihiin Cabdi Dhaysan.
Aniga haynaban hoy Daari Calisow.
Cabdi Dhaysan.
Acuudu billah, waxaa ku hadlaysa Abshire waaba ceebe.
Iyo ayaan kaabana dumaashadeeda Cabdi Dhaysana qaba.
Daara, WhatsAppka fiiraha.
Meeshan qoftan iyo how.
Ayaan kaabada oo abwaanada ahaa.
Abwaanada Cabdi Dhaysana uu qabo, Cabdi Dhaysana ay qaraabo yihiin qoftan.
Laa
Tuugad weynaatan iyo maxkamadda la keena ninkaas isagana maartay.
Ninka ii sheeg magaciisa oo shirqoolkan ka qayb galay oo waxa in lagaa xado.
Ninka shaqoorka ka galgalna maxaa la geelaa la dhahaa, sawirkiisa waan kuusoo diray isagana iyo lambarkiisa, waa ninka qorshaha u degaya way qoftan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Adduunyadan intaa joogay weligay oo kale ima soo marin kiiskan caawo.
Marka Daahir Calasow, qoftan waxaa samaynaysaa niyow, Cabdi Dheysanaasna qadka la keeno, geelahaasna la keeno, waxaan dhan waa wada tuni oo ninkan qoftan waxeeda horta waa iska caddahay, waa qof jirkeeda ka ganacsato, laakiin hadday jirka ka
Ceeb, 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 xoogaa xasuuska gabadha xaaska ka sheegay.
Meelo loo aadaa maaragtay.
Ka facweynaan lacagta saa kaaga qaadan macnaa ilaa
Marka
Hadalka bal ayaga sii, waxay isku difaacaysaa dhegeystay, bal hadalka ida sii.
War isma difaaci karta Daahir, maxay isku difaaci? Way caddahay, maxay leedahay 50 jeer nin la seexanayo.
Waxaas beentiisa way.
Daahir Calasow, adaa maqlaysay, soo maqlay hadda.
Wallaahi waa maqlaya, wallaahi waa maqlaya, wallaahi anaa maqlaya.
Waa qof noocaas aan ahayn aniyo. War aan lacag waxba uma arko, laakiin maxaa waaye tuugnimadan Daahir Calasow adduunka in laga tirtiro aa fiican, aan lacag waxba uma arko.
Wallaahi ani iidaan u hiilinayaa markii hore kowdhe Ibraahimow, laakiin hadda adaan kuu garaabaya. Waxaan arkay inaysan gabadhaas rajo lahaynba. Say gabadha u hadlaysa maxay tahay? Qof dumar maamiya?
Niyow, qoftan qof maxaa waaye niyow, hataa sidaa maqlay cuniga Afrika ee hoos hoosata way gadatay, lacag ay ku gadatay cunigeeda, hataa waa qof tuu ooba waxay jexi lahaynba niyo oo tuude.
Dairow, horta maxkamadaada wax badan baa gar lagu qaaday. Hoos baan ka dhegeysanaya anuu hadda. Waa idin salaamaya horta dhammaan.
Waaya hadda soo soo qofku.
Anaa muud ku saaray sug waxgaradoo hadala socda.
Meel xawaalada ka shaqaysa niyaho. Ani maxaa un hadda aan leedahay Calasow aan ka cabsanaya dadka muslimka kale inay galaafato, sababtoo ah qoftan Maraykan ay joogtaa, muslimka kale inay dhibaatadan ay u geysato. Hadda ninka oo maqaayad iska leh, odaygo maalin walba cuntadiisa iska cuni, been meeshan ay ku qufi dadkii lacagihii ewer niyo magaalada way qaariqtay niyo.
Ha, marka waa scammer waaye.
Qofka noocaas oo kale waa inay magaalada laga qabto, dadka laga kontaroolo.
Marka waa iska
Adi ka waran nin habeen 50 jeer aan la seexan kara, naa kule ka waran adi oo isla
Lacagta lagaaga qaaday.
Thank you, honey, forever.
Lagaaga qaaday.
Daahir.
Ha, videogaagaan hayaan shidaya.
Kule ma arkaysaa nin aan qabin 50 jeer aan la seexan karnaa kule oo ilaa Weligaa Maraykanku ma aragtay?
Hufle, hufle, hufle. Waay.
Marka hore misqabi jirteen runta miya? Kay misku qabi jirteen?
Waxaan waan isqabi jirnay iyadoo haddana maxaa lagu arkay nin la tumanayso aa liisoo sheegay, liisoo diray, kadib sidii aan ku furay maaragtay.
Ha.
Marka maxaa waaye Daahir Calasow, qoftan niyo waxeeda way iska caddahay maaragtay.
Haye.
Qoftan hala keeno, faamiligooda dhan hala wada keeno, qoftan waxay tahay dhan banaanka hala keeno maaragtay. Qoftan inay tuugada taa waa la arkaya.
Maya, hadda ida caawa horta markay maxkamad timid ayadaa isku caddaysay. Mar waxay tiri 3000 aan qabaa.
Waa arkaysaa.
Mar waxay tiri anaa ugu talagalay oo la seexday. Mar waxay tiri anaa ugu talagalay oo meherka beenta u sameeyey. Way kala hadashay, ma fahamtay?
Hadda meel teeriteerka ka shaqaysa kowdhi niyo dadka muslimka ee dhibaatadan ee dadku nin aday ay ka wara meer been inay samaysay, habeen walba ay la seexanayso ee hotel ay kula kulmi oo leedahay haddana 40 beriyaan la seexan karaa. Waxaas muslimadee wey muslimnimadeen ku aragnay meel muslimnimo ay ka dhigi maa jirtaa qof zine aa gelinayso.
Ani jinana kulama zinaysanin, mana kulama lacagta aa kaa qaada waana kaa qaada, dad awood haysa kaa dhiga qaad baa ku leeyahay.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, qoftan maxaa waaye?
Hadda final lacagta waa laga qaadaya. Dhegeyso Ibrahim, lacagta way qiratay already.
Codkeeda waa maqlaysaa.
Lacagta way qarata, lacagta
Waa laga qaadaa lacagtaas, dhib male, meesha sharciga ka jire waa laga qaadayaay. Waxaan rabaa inaan marka hadda fiidiyoyaasha inaan shido oo meherkiinni, ma fahamte, oo beenta ahaa.
Fiidiyoyaha shida Ameerika shid, fiidiyoyaha Ameerika shida ee leedahay beenta ay ugu qiyaantay shid, dadka arkaan, muslimka arkaan.
Ha.
Okay.
Maskiina waniya weji kaliya waxba jaan kaliya meesha ma jirsanay.
Daahir maqlaysa?
War adi Abshir, maxaa kaa qalda? Qof dumara mahad miya oo hooyo ah?
Waxaan
Adoo si fiican u hadli karto oo garbixi karto, maxay tahay ceebtan iyo caydaa dhex fadhido iyo dhiiqada? Qof dumar ata, hooya ta, ilmaha ku daawanayo.
Waxaan sababta Daahir Calasow, xaqa Ilaahay xaqa ma qarsoomo, soo moogid?
Adoo gar heli karto oo shacabka Soomaaliyeed qanci karto oo wixii lagaga gar leeyana aa aqbali karto, maxaa la caytami?
Daahir Calasow, xaqa ma qarsoomaniyo, xaqa Ilaahay baa ka soo saaray qofka, soo moogid? Afkiiska ka soo bixini, soo moogid?
Haa, xaq wey, xaq wey, haa.
Qofka
Adiga horta waa ka xunahay, waa dhacanta horta adiga, wallahi waa dhacanta, 40,000 lacag yar sahlan ma aha.
Wallahi waan dhacanahay Daahir Calasow, ilaa ogid wallahi qoftan saaxiibow meesha maxkamadan niyow qoftan ha lagu falan qiimaatay, sababta dadka la dhahay Cabdi Dhaysana wuu joogaa, dadka badanaa joogaa meeshan oo qaraabo ay yihiin. Qoftan meeshan ha la keeno kiiskana. Ani zina iyo gelisaad zina Ilaahay baan hadda baryahaa, Ilaahay og, wallahi billah wax kaloo sameynaya male, sababtoo ah qof oo meher been inay kugu qiyaantay aad kala seexanaysa, ani artaa dambi kuma lihi iiday aakhiradeeda maaragtay.
Hadda gabadhan hooyo waaye, waxaan dadkeedu waa daawanaya, ilmaheedu waa daawanayaan, qofka mustaqbal male iyo rajo male miya?
War rajo male niyo, qoftan cunigeeda way gadatay niyo, nin bay ninkeeda ay kasoo gadatay, cunigeeda way iibsatayba.
Haye.
Qof oo mustaqbal iyo rajo le ma ahan, sababta muslimka Ilaahay in lagu baabi'iyo, lagu fidneeyo Ilaahay uu soo diray.
Adiga waxaan kaa rabaa akoonka TikToka soo samayso, berito maxkamadda xilli hore aan kuusoo furayaa, live aan usoo fadhiisanayna, ma fahamta?
Ah, may diyaar way.
Haddana waxaan shidayaa, igu soo laabo, waxaan shidayaa fiidiyoyaasha dadka daawasiinaya.
Fiidiyoya dadka daawdaano, dadka arkaano wixii meeshan dulmi ka jiro, adduunkan ka jiro, qoftan ay ku dhaqmayso qoftan iyo how Daahir Calasow waa arkaysaa, xaqa ma qarsoomo, wixii xaqa Ilaahay baa qofka afkiisa kasoo bixinay maaragtay.
Adeero, intuusan bixin wiilkeeda see u gadata dhe noo weydii hal.
Maya, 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 beriyan ka hadlayna intaas berito.
Okay, hay.
Sababtoo
Haye, wax garad ka soo bax, maxay leedahay wax garadow? Muud ka soo bax.
Zinada i gelisaa maanta wallahi aan la seexanayn, soo mugid.
Wallaahi Dairow, waa ku salaamaya horta marka koowaad adiga iyo asxaabta soo sooyo dhammaantiin intaan kor saaran. Niyow aniga wax badan maxkamadda waa ku xidhanahay.
Suuri Waxgarado ina adeer hadalaa socdo
Maxkamadda
Hadda soo sughe. Haye, soco
Maxkamadda waa dhegeystaa oo ku xidhanahay, oo kiisaska la keeno oo kiisas adag oo kuwan ka adag waa la keenay, laakiin hadda yarku yarkan dhallinyarada ah, ninkan dhallinyarada ah waa cawday. Waxaan isdhahayay dee waa barnaamijyadii hore oo qofka kale ilaa aad aragtid, laakiin de hadalku hadda wuu cad yahay, dad waaweyn baa dhegaysanaya ilaa 7,000 8,000. Gabadhu qaabka u hadlaysa qaab saxsan ma aha, qaab wanaagsanna ma aha, xitaa ixtiraam kuma jiro. Xitaa niyo waxaas way igu dhaceene, dee tol bay ka dhalatay, gabadh tol ka dhalatay oo reer weyn ka dhalatay weeye. Lacagta waa la bixin karaa, wax dhiba ma leh, laakiin dee qaabka wiilka ugu jawaabaysa iyo aggressiveka
Annagaa maxkamadaada ka bixin karta xitaa oo lacagta ka magi lahayd, laakiin qofkii waa siniistay ku faanaysa waxbaan xaday.
qaabka aggressiveka ee ka muuqata Maya, inaad artan hadal ma laha. Waxa weeye waxaan ku jawaabay, waxaan ka hadlatoona ma laha, sababtoo ah aggressivenimada gabadha ka muuqataa wax walba caddaynaysaba.
Haa de niyo.
Haye Abshir, intaana fiidiyoyaasha inaa haasho martaa, sug Ibrahim, muudgal. Abshir, inaa haasho martaa intaan fiidiyoyaasha shidan programka aan sii gudagelin. Abshiro, waa saaran tahay haddaa ay maqlaysa hadal.
Waxay ku hadli male niyo, daday la sheekaysanaysaa, waxa uu sheegay niyo xaqo niyo Daahir Calasow, wixii xaqi dadkanana daawanayo arkayaan. Aniga qof bini aadam weligii ma dulminin, Daahir Calasow.
Dharac kuma dhexdahayani ahe.
Muudgal Ibrahim, ha hadashay, muudgal haddii had ilaa rabto hadal Abshir.
Hal mar hortaan kula hadlo, hal mar hortaan aan hadlaan dhamaysto.
Meesha kasoo degsi goonaan ila soo hadal.
Yaa kula soo hadlaa gooni, aniga mise Ibrahim?
Adiga Daahir Cali Soo.
Daahir Calasow, sug horta intaa iyada aa aadin.
Aniga gooni kula, ani gooni ma kula hadlaa?
Adiga waxaa meesha
Meeshan public waa baashan, Daahir Calasow, wax gooni lahaa ma jiro.
Ma ogtahay aniga inaan laaluus qaadan? Ma ogtahay dabiiciyan maxkamad mamnuuc ka tahay waxaas?
Inaad kula luushtay isku diirataa.
Ani ma qaato. Haddaba qof kastoo iga tashanaya, aniga lacagna uma baahni, qofna xoola kama qaato.
Ani qof haddii la laaluushi, Daahir Calasow, Daahir Calasow, qof haddii la laaluushi karo anaa laaluushi lahaa, qof lacag ku bixin lahaa.
Aniga ma qaato laaluush, adna kaa yeeli maayo, idinka yeeli maayo. Anigu meeshan waxaa iga mamnuuca laaluush. Waa arka waxay soo qoraysa gabadha, laaluush ma qaato anigu, lacag ma qaato.
Hadalkaas ma cad yahay? Mana u baahni lacag.
Daahir Calisow,
Daahiro yarka qabiilkiisu yaa wey isaga?
Waa Aadan Kheyr wey, reer Cabdulle.
Ah, haye.
Gabadhana baaha geli wey.
Ani qof haddii la laaluushi karo anaa laaluush lahaa qof ani lacag uma baahnay 40.
Ma rabo, ma rabo laaluush, ma rabo. Waa kow markaa isagoo aadan kuu sheega, ani laaluush ma qaato, mana rabo inaan qof wax ka qaato ani.
Ani qof iyada soo taariigtay 40,000 oo lacag umalaynayso, 40,000 soo taariigtay oo meeshan nafta iyada ku hayso taraan saa u ceersanayo, ana 40,000 is nothing. Waxaana ii tamar maaragtay wax ii soo kordhinay mal. Ana 40,000 ana qof haddii maanta laaluushi karo anaa laaluush lahaa, lacag ku bixin lahaa maaragtay.
Qofkaana cuncunooya noo Daahiro.
Daahir Calisow, tan aan kuu sheegay maxaa waaye? Wixii xaq wixii xaq
Warniya waa nin hadal maxay aheed, waa ninkaan xanaaq xanaaq baa iga keen wuun inuu yahaaya.
Hadda had fiiride waxaase lagu soo akhriyey, hadda rabtaa in sheeko kale ay la imaato.
Dadka waa ku dhegeysanaa shacabka.
Daahir Calisow, sheekadani waa iska caddahay, codka wuu duwan yahay. Waxa meeshan horta waxay dhan way duwan yihiin, soo mogid waxa qofku ku hadlayo.
Hadduu duwan kwaye.
Qoftan kiiskeeda wuu iska cad yahay oo in aan zine i geliso maanta wax walba taasaa iyo daran oo muslimnimo
Daahiro jiista ma hadli kartaa?
Maya.
zine la geliy maaragtay.
Haye.
Marka maxaa waaye Daahir Calisow, wallaahi oo bilow kale cimrada inaan aado
Gabaryaala ku dareemeynaa anaka.
zinada i gelisa wax walba iyo weyn maaragtay.
Adeer Daahirow, wiilkan ha aamuso, jaanis gabadha ha hadashee.
Gabadha waxay rabtaa ani inay gooni ila hadasho, ani inaan gooni ula hadlo ma rabo.
Daahir, Xanfresh waxay ku tiri ninka sawirkiisa soo saar hal mar.
Ninka sawirkiisa waa kanaa.
Ninka sawirkiisa waa kaas Xanfresh.
Halkan oo ku hadashay Daahir Calisow, sawirkeedana soo saar, soo saar iyada.
Okay.
Walaa wadaadkii waa la gaaday.
Ninkan waa la qaaday, ninkan wuu dhacan yahay.
Xoogaa maadaama dadka family yihiin oo qofta xaaskiisa mar ahayd xoogaa inta
Booskan waa u
Xamar waa scammer.
xiriiriyaan xoogaa wadaadada maxkamadda ismar rabo.
ogolaanay, anna waa ii diidaya miya Daahiro inaan hadlo?
Ya.
Ayo kuwiin hada.
Booskan waa u ogoshaa miya? Aniga difaaca gabadha ah mar
Daahiro,
Dee anigana
walba.
widis abka.
programka inuu iga qasbo ma rabo. Marka hadda fiidiyoyaashaan shidanayaa.
Way kaama qasaya, laakiin laba su'aalaan rabaa inaan isweydiiyo. Fiidiyowadaada daaro, last minutekan ka dhiganayaa.
Gabadhan shacbiyadda dhan iska lumisay, dadkii dhegeysanaa dhan way ka xanaaqeen.
Ani mar walba team drama ahay.
Sababta looga xanaaqaana waxaa weeye qofku been, qofku indha adeeg iyo xaaraan inuu ku faan lama rabo. Nimaa la seexday, nimaa meher been ku xaaraantaas lama rabo ay ka sheekayso, waxaas xaaraan weeye.
Waxaas
Nimaa saana, nimaa sidaasa, waxaas xaaraan weeye. Waxaa la qofka muslimka ah hadday hooyo tahay inay xishooto, weliba dhaqan ogaadeen maaha. Naagaha ogaadeenka dhilanimo laguma yaqaano iyo qurun. Gabdhaha ogaadeenka gabdha sharaf la wey.
waxaad samaynayso wax ogaadeyna shay wax siifa u leeyihiin maahanba aan yaaba
Ah,
Damiirka kuusa qaadata wallah.
tan oo leedahay zina kufaanayso oo leedahay meelan qof ku khiyaanay oo meel.
Ma hadli kara Daahiro, one second bas.
Haye, hadal, hadal.
Niyahow, ninkan afkiisa waxaan ka hayaa gabadhan waan qabay. Waxaa la ii sheegay ama aan maqluu yiri gogol dhaaf iyadoo samaynayso, sidaas baan ku furay. Gabar aad shalay gogol dhaaf aad ku furtay, sidee mar labaad kugu laabatay?
Anaa kuu sheegaya.
Damiirkaadana kuu siinaysaa. Ninka ragga wuxuusan qaadan karin baa jiro.
Aadamka oo dhan wuu qaldamaa, dhegeyso. Anaa kaga jawaab, u baahna.
Raganimada waxaysan qaadan karin.
Anaa kaga jawaabaya. Fiiri, gabdhaha oo dhan iyo raggaba way qaldamaan. Qofkana gugulaaf wuu ku dhici karaa. Hadduu ku dhaco ninkan, maadaama uu soo qabi jiray, haddii ay tiraahdo wixii waa ka tanaasulay oo qof fiicana noqday oo dumarku
Icaawi ay dhah Daar Caliso, kunkii doolar aan u diray caddeynteedan haya ani markaan islaameyna kow maxay dhahday?
marka taas naagaha iyo nimanka waa ku dhacaan gogoldhaaf, laakiin arrintaas
Icaawi niyahow, niyahow soo taariibay niyo inaa i caawisaan u baahanahay.
Hal su'aal
zaa'id
Qofkii ku caawinay $1,000 aan u diray wixii waa
Daahiro, hal su'aal. Markuu gabadha ninkaan meersanayo weligeeda aawa yaa bixiyey gabadh? Yaa bixiyey gabadh?
Okay, sida booska su'aasha labaad markaa
Yaa bixiyey?
ani ada mustaqbal.
gabadha waxay ku tiri waan khiyaanay oo waxa waaye Ilaahay baana qaldamina, bilaadanku qalad wuu ku dhacaa. Gabadhaas qalad way gashay, laakiin qaladkii maxaa ku kalifay?
Soo dumaash wax yaraan kaa dhex galaya.
Waxaa ku kalifay shalaybu wuxuu yidhi gabadhan way sinaysatay oo magaalada u geliyey, tiibayna ka aarsatay oo meher beene u dhegtay, 40,000na way ka qaadatay.
Dairow,
Garta Rabbi bay leedahay, iyadana dembi way ku dhacday, asagana dembi way ku dhacay.
Hadda Asagana sinadii ay marsiida uu ku eedeeyey.
Wuu ku eedeeyey, marsiisay oo run ah ee uga dhigtay, ma fahamtay?
Gabadha haddii la meeriye oo weligeeda uu bixiyo, meerki waa dhaca Daahiro, meerki sax waaye.
Dairo waxay igu soo bedeshaa cayni, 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 cayni igu soo bedel.
May meerki sax waaye, ika waaye Daahirka, meerkeeda sax waaye.
Gabadha giftiradda aabbaha gariga igu soo bedel.
Dhegeyso,
Ah, gabadha haddii oo
Cayni,
meeshaan maxkamad waaye,
weligeed Daahiro gabadha meersan tahay.
cayni, cayni soo qaba, cayni,
ra'yigiina kuma shaqaysa. Cayna soo qabta, meeshaan maxkamad waaye.
cayni soo qaba, anigii deji.
Maxkamadda inay ra'yiga kuma shaqaynayso Daahir Calisow. Labada qofood eedeysanaay waa inay maxkamadda waxay sheegaan oo la xaqiijiyaa iyo qofkii qalad kale qalad la saaro. Meeshan qof la soo laaluushay oo
Gabadha soo qabta cayni. Meeshaan ra'yi kuma shaqayso.
inay qof TikTok
Laakiin adeer fiiri, asagoo sinada wuu ka cabsoonayaa, laakiin ayada maba naxaysaba.
aan lacag ku haystaa
Ayaga sinada ku faanaya.
Haa, marka yaan loo eedin naag indha adag waa naagte.
Cayni soo qabta. Cayni soo qabta.
Haa.
Daahir, cayni ma aragnee. Daahir, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Cayna waa tan ahaa.
Hal mar ma hadli karaa, Daahir?
Haa.
Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Gabadhan iyo wiilkan hore isku guursadeen, reeruu ka doontay, wuu mehersaday, sax?
Haye.
See marka mar labaad way ugu gaaday dad kale ugu meheriyeen? Taasaa rabaa inaan fahmo.
Asaa kaga jawaabaya.
Midaan kuu sheegaya maxaa walaalkeed wuu soo taariibayay wiil kale hadda ay ka dhigayso walaalkeed Afrika u joogaa.
Magaca.
Ani waan garana sababta, sawirkiisna ma hayay, laakiin codkiisi, lambarkiisa, magacay ku qortay. Maxay dhahda waa asaga qofka noo meerinayo. Daahir Calasow wuu haya caddayntaas.
Waa hayaa videogaas.
Waxaan hadda aan been aan ka sheegaya maan, Daahir Calasow caddayntaas wuu haya.
Macnaha qof bay uga dhigtay walaalkeed, ma fahamti?
Isaga walaalkeed wuu yaqaanee, muxuu ula xiriiri waaye, ula hadli waaye, uga doonan waaye?
Walaalkeed midaa soo taariibay maaragtay, kanaan garanay uu soo taariibay, hadda uu soo taariibay, wuu xiran yahay hadda, meeshan uu ku xiran yahay Maraykanka.
Taas micnaheeda waxaa waaya inuusan cidda xiriir la samaynin.
Waayahay, waaya cayni haye.
Marka maxaa waaye qofka biniaadankeeni iyo qofka tuuga
Adeer Daahir, waan ku salaamay.
Waxaan tuugnimo oo caddaayo shaashta looma geli socda haye.
Haa, waan ku salaamaa.
Gal gal, muud muud gal, muud gal, muud gal, Ibrahim, muud gal.
Galmuud Galmuud.
Cayni haye, sada hadal.
Haa adeer, waan ku salaamay. Dhammaanna waa in wada salaamayaa. Adeer, gabadha meesha in lagu jaaifaystamaa loo keenay mise ninkan lacag unbuu u barooranayaa uu gabadhiina adeertiisu u ceebeynayaa? Ma lacagtuu rabaa mise gabadhii inuu maanta dhan meesha ku fashilo, uu ku caayo, uu yacni waxyaale u qalmin inuu meesha ooga sheego?
Asaa ka jawaabaya.
Ku qabay gabadhan waa ma xaaraan buu ku qabay? Muuna ku qabine, waa xaaskiisa ahayd. Marka meesha cay hadday u soo fir cay
Asaa ka jawaabaya. Asaa kaaga jawaabaya.
Aan lacagtayda aan u baahanahay, meesha aan u imaado lacagtayda aan u baahanahay inaan helo.
hadduu Waryaa Galmuud, waa edab daran tahay. Gabadhiina adeertaa lacag haddaa ku leedahay, Ogaadeen way buuxaan, Bahgerina way buuxaan, St. Cloud waa og tahay, Soomaali oo dhan iyo Ogaadeen oo dhanaa meesha ka buuxo. Waa imaatay maxkamadda Daahir.
Ogaadeen waxba way ka qaban waayeen sababta waxay
Gabadhiina adeerta, marka ma gabadhiina adeerta inaad jaa'ifaysatid oo zine iyo waxaan la garanayn iyo been aad ka sheegtid miyaad meesha u keenta?
waaye ogaadeen mar lama dhihi karo magac ogaadeen looma saarin karo.
Marka war listen, 40,000, 40,000 is nothing, ma garatay? Waa lagu siinayaa lacagtaada hadday lacagta run tahay ay kaa qabto, waa lagu siinayaa. Laakiin dhaqan xumadaa la wareegaysa jooji. Gabadha reer bay ka dhalatay, inaad jaa-ifaysid oo meesha keentid ood caysid oo zine iyo waxaan la garanayn meesha aad ku sheegtid qalad bay kugu tahay.
Reerkeeday ka weyn tahayba qof reerkeeda
Waryaa, waa in adeertaa naagtaada maanta dhan meesha aad u fafakanaysid ama aad caynaysid.
iidaa i keenta dee, iidaa ugu qasabtay inaan meesha qoftan sababta waxba kama qabanayn ani lacag uma baahna.
Hadday keento meesha, lacagtaada maad weydiisatid? Si nadiifa maa lacagtaada u weydiisatid? Ma Ogaadeen baa 40,000 kuu waayo? Waryahe, listen, 40,000 is nothing, waa lagu siinayaa. Laakiin gabadha walaasha inaa meeshaan keentid oo maanta toole yacni xaaskaaga oo ilmaha kuu haysay inaad waxaan la garanayn dhan kaga sheegtid way ku qaldan tahay.
Wax ilma ii haysa malahan, wax ii dhashay malahan bani ilma iima dhalnay, maxay ii dhashay?
Ilma ima dhan cunugaa sheegaysid, marka yaa ka dhalay aad leedahay way gadatay?
Nin kalaa ka dhalada, iidaa shii og.
Marka maxaa afaarahaas ku geliyey? Maxaa afaaraha ku geliyey? Adiga waxaad ka dhashay haddeena jir, maxaa afaaraha ku geliyey? Maxaa ilmaheeda ooga sheekeynaysaa waxay gadatay? Listen, nin waalan baa tahay, maskaxdaadana sii bay xoogaa u yaraa wareersan tahay, waan kuu jeedaa.
Walaala, meesha
Hadday lacagta kaa dhacdayna naagta waad qabtay, for free kumaada qabin.
ma imaan maartay.
Listen, for free kumaada qabin. Gabar xuuralcayn oo Ogaadeen oo Bahgeriya waryaa guursatay, ma lacagta 40,000 ka badan ee u qalantaa waryaa,
Marka labaad aniga lama sheekeysanayayba maartay.
Haa, laakiin xaalaka cayni aan dhegeysta adeer cayni waxa ay ku hadlaysa wax fiican miyaa gabadha si hadlaysa?
100,000 iyo ka badan ee u qalantaa. Adeer de waxa ka keenayo qaylada, waxa ka keenaya iyo cayda waa dhaqan xumadu meesha la soo fadhiistay. Gabadha wuu la hadlay, wuu jaayfeey, wuu jaayfeey.
Maya, wixii anaaba ka xalin lahay fiiri. Fiiri.
Way ku qasban tahay adeer inay isdifaacday, say rabto u hadasho.
Dhaqan zine qof zine ku arkay zine.
Si wanaaga hadduu ula hadli lahaa adeer, wanaagay ugu dhameyn lahayd, laakiin meeshu intuu soo fadhiisto gabadha jaayfaysanaya, ma hadal wanaagsan buu sugi lahaa?
Hadda adigu maxaa u aragtaa arrintan?
Marka
Maxaa u aragtaa hadda arrintan in lagu xalin karo?
adeer, ninkan wixii proof uu haysto, lacagaha meeshuu ku shubay, wixii oo dhan ha keensado.
Anaa ku soo diray hadda ku soo diray, anuu soo diray kulli macal wixii la meherinaayey ayadoo meherkeeda sheeganaysa video ka duubay wax kasta ninkan waa record gareeyey naagta ka shaqeysan.
Waa laga siinayaa, laakiin jaayfadu meesha la fadhiya hadduu la sii fadhinayo. Adeer, 40,000-ka meherkeediibaa, 40,000 meherkeedaaba ka badanba. Gabar Ogaadeen intaasoo geel, 100 geel baa lagu guursadaa. Gabadha 40,000 nothing weeyaan.
Ee hadda waxay leedahay meherka been buu ahaa. Ayn ifahan iidaa ku tiri
Been buu ahaa leedahay de
Adeer,
iidiiba waxay leedahay hadday dhihi lahayd dhegeyso
anima lacag ka hadlaa, ani meeshaas ku jiro meel ma jiro leedahay.
adeer, asaa ku inkiray, asaa ku inkiray, asaa ku inkiray.
Cayni hadday dhihi lahayd Daahirow ninkan meherka been ma ahayn run buu ahaa, hadday ninkan waa eryi lahaa.
Ha, lacagtaas ka badan
Laakiin ayada waxay leedahay xaaraanta ugu talagalay 50 jeer ha ila seexday meher waa ka aargoosanay iidii baa
hataa
Adeer, waxyaalo qadar qalad waa dumar, Qaladaad hoose inuu ku sameeyaa laga yaabaa, si gooni ahoo hoose inuu waxaa laga yaabaa uu ciilay, waxyaalo badan oo qalad ku sameeyey ee ayadana kaga aargudsanaysa arrinkan.
la soo taagan.
Amba waa inkiri lahaa meher qaldan hadduu ninka igula yimaado baraha bulshada, waan dhihi lahaa ma qabeen inta haddii laga hadlo.
Meherka ma qaldama gabadha haddii la bixiyey oo weliga meherka sax waaye.
Weligaa ma guursanaa lasoo fadhiisan lahaa.
Meherka waa sax.
Adeer, 40,000 ka badan bay gabadha u qalantaa. Ninkan 40,000 wuxuu u barooranaya haddii $40,000 oo Maraykan tahay ka badan bay u qalantaa, 100,000 iyo ka badan ba gabadha ay ogaadeen lagu meheriyaa. Marka haddii uu leeyahay 40,000 iga cuntay, dee 40,000 maba shoppingkeeda ma
Afartii habeene uu la seexdana ha soo celiyo lacagta.
Maba dhamaba 40,000.
Adeero, wiilka wuu kuu soo dacwooday, xaqiisa sii adeer.
Naa walaala, gal muud, gal gal muud, khayr Allah ku siiye.
Qabiil meesha ma yaal wiilka xaq.
Gabadha meesha gabadhiina usoo baxbaxdaan idinkoo dumara naayaada inaa meesha ku aflagaadeysaan way sinaysataa. Waxaad dee guryihiina idinkaa meebi guryihiina ka samaysaan, waxaad gabadha ku caynaysaan.
Haddee hana caayina walaal, anaka gabadha wiilka dumarkaan u hadalnaa caynaya.
Dee se u dhihi kartaan waa sinaysataan, se u dhihi kartaan gabar walaashiina Soomaaliyeed.
Ayadaa tiri maxaa wiilka lacagtiisa sii.
Wiilka hadduu lacag ku leeyahay gabadha shid sharaf leh, ehelkeedaa buuxo. St. Cloud, Minnesota ogaadeen waxaan ku nahay number one, dadka ugu badanaan ku nahay, waan ka buuxnaa.
Walaal, hadda gabadhaan la jirnay aan naga xanaajina, soo laabo.
Waa la siinayaa. Hadday run ka tahay weeyaan, laakiin inuu meesha la soo fadhiisto way zinaysataa iyo
Iidi baa dhahaysa adeer, maxaa sameynay? Iidi baa leedahay ninka adi markaa ninkaan aan u ulayn lahaa.
Adeer Daahir, gabadhaasaa si qaldan hoose usoo dhibaateeyey, dhibaatadii ayadana kaga cadgoodsanaysaa, waxyaalo hoose oo dhibaato kusoo sameeyey. Dumar waa garanaysaa.
Hadda adaan kuu soo gelinaa bal lahadal waa tane, adaan kuu soo gelinaa lahadal waa tane ee war ha kaa yeesho. Ana waa kaas gabadhaas kalba fiican ka keen afkeeda.
Meeshan iyo meeshan maxaa loo
Gal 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 Ibraahim Muud gal, hadal hadal gabadha la yidhaahdo Abshiro, gabadha bahgiri la hadal.
Hadliniyo.
Gabadha idaa dhibaato miirana.
Maanuu ila hadlayaa mase Abshiro aa ila hadlaysa?
Abshira ila hadal.
Markuu laada dhegeyso, farta anay dhegeyso.
Sug sug, adiga u kaadi, u kaadi Ibraahim lacag.
Adeer, ninkastoo asagana ogaadeen maaha.
Ninka waa aada khayr ree Cabdulla wey.
Iimaankaaga maxaan dhahaa? Haye.
Hadal ayna la hadal.
Meesha jaayfays uu la soo fadhiistay.
Waxaan diidanay.
Xoolaha.
Aan lacag uma baahni maartay. Laakiin
Lacag haddaad u baahnayn, lacag haddaad u baahnayn, maxaa meesha u imaata? Maxkamadda maxaa u imaata oo gabadha u jaayfeynaysaa marka haddaad lacag u baahnayn?
Ima sheegi karta zinana ayaa qof igeliya.
Abaaye, waxaan waa beenaalo xunoo kada iiblo oo ey eh.
Marka ciida hadda waan la zinay.
Maya. Adeer Daahir, Ogaadeen way buuxaan, Aadan Khayr way buuxaan, Aadan Khayr way joogaan.
Adiga Abshir inaa
Daahiro, labada gabdhood intay wada hadlayaan ninka codka ka xirno u gaabay.
Fiiri.
Cayniyo gabadha.
Abshiro, inaad garbaxaa diyaar ma u tahay mise umatid inaad caytaa diyaar u tahay?
Yes, waa u ahay.
Maxaa waxaan kuu geeyey? Noo cadday waxaan wax kuu geeyey, noo sheeg. Dhibkaan dhiiqadan wax ku dhex
Ma hadin ninkani.
Ninkaan inaad meher beena ku samaysato fiidiyowgaaga hayaa caddayntiisii maxaa?
Maar nina ani been maba sameyn, ninkaasaa wax meelaha ku wada, wejigayga baa ku jira, ma aabayaa meesha ka hadlaya, walaalkii meesha ka hadlaya.
Video wejigaada ku jira.
Wejigaagiyaan hayaa hadda ma shidaa?
Shidka wejigayga eh, wejigaada haya shidka wejigayga u baahanahe.
Haddaan shida Haddaan shidaa, sug.
Meeshan maxaa meeshan war meeshan ani lacag laakiin
Hadda Daahiro, aamusi ku dhan ninka videoga intuu socdo.
Ninka ma aamusayo, ninkaan nin aamusa ma, ninkaan waa nin lacagtiis ka maqanta, naftaa ka dhacday.
Codka ka xir, Speakerka xir Marka.
Waa dhacay. Waa dhacay. Aamus ma jiro goonsoosoy.
Maaragta.
Waay dadka u jaayfeyni hal naag wax kaa qaado, hasha naag maa ku ekaatid.
Had adig
Waa adi dhaysana ee ayaan kaawa geela hawlo ku hayse. Dadkaas
Waa kan adi ala xaal programkan si gooniya u shidaya aan waxba idinku dul mashquuline. Waxaa laidinka rabaa calaa xaal programka waa kaas.
Maxkamada joogtaa maxkamad.
Fideogeeda codkeeda dhan buu iisoo diran hayaa uu asaga ka duubtay si siyaasadaysan wixii oo dhan.
Waxaa dhan shaaciniyo, waxaa dhan soo dhig meesha.
Maya, horta marka hore waxaan social media galaal lama soo celi karo horta, fahmi baahinow. Marka hore waxaa la rabaa
Soo dhig wallahi, sababta qofka bini'aadanka daar calisow inay muslimka laga qabtaa fiican.
Adeer, may maqlaysaa?
Meer.
Haye.
Adeer Daahir, may maqlaysaa?
Ha.
Adeer, ninkan Aadan Khayraa lagala xisaabtamayaa. Maxaa la dhihi jiray, waa ogaadeen ayakaa golay geli doono, gabadhana waa ogaadeen, wiilkana waa ogaadeen. Marka ninkan hadduu u bareeray inuu meeshan imaado gabadha in adeertiis ku jaa'ifaystana waa mid u gooni ah. Gabarh ogaadeenna ceeb ma qabto, mana zinaysato. Gabdhaheena gabdhaha ugu sharaf
Gabadha xalka keen adiga, fiiro lama rabo mogta inaan dulmi samayn. Gabadha xal ha
Adeer, xal waa laga keenayaa, warna waa laga keenayaa, laakiin gabdhaha in meeshaan lagu dhex jaa'ifaysto waa qalad.
Okay, ma ku siiyaa
Gabar ogaadeen waa garanaysaa adeer, zine iyo dhaqan xumo ma taqaano. Geedkan edabta daran leh oo in adeertiis inuu meesha
Jaanis ma ku siiyaa?
Cayni adaan ku xushmaynaa, jaanis ma ku siiya adeer.
Inuu meesha ku cay adeer.
In adeertii anina tuugnimo
Ilaa tomorrow gabadha information waa lagaaga keenayaa.
Okay.
Waryahaana kuma dhicin see soo see kugu dhacaan waalidkayga
In adeertii tuugnimo igu dhacdo walaale aniga.
Galmud, Galmud walaale adigana.
See ku dhacay ani maka ku dhacay?
Adeer, biritoolaa war lagaaga keenaa labadan qof. Aadan khayrna waa buuxaan, Bahgerina waa buuxaan.
Waana
Ogaadeen ayakaa isceshanaya labadan qof oo yacni isceersanayana ayakaa koley kala dhex geli doona. Marka insha Allah ilaa biritoole naga warsug adeer.
qabto hadde ehelkeeda sheega.
Ani ehelkeeda gabadhan waan u tagay. Ehelkeeda maxay dhaheen? Gabadhan waxba kama qaban karno, waa gabadh maduufi ka eh maaragtay, sababta waxaan wax ka badan ay samaynaysa ay dhaheen maaragtay, sababta qof la qaban karo maahan. Ehelkeeda markay la hadlaan, ani maxay leedahay? Wax ila hadli karo maahan, freedom ma ahay. Marka qof ehel
Gabadha adeer, gabadha ninkan wuu jecel yahay oo gabadha in loo soo celiyuu rabaa, loomana soo celinaya. 40,000 wuxuu ku marmarsiyoonayo waa intaas.
qof aan jeclahay haddaan jeclahay
Waxaa maxaa la dhihi jiray, because gabadha 40,000 ka badan ay u qalantaa. Halka habeenay gurigiisa uu geystay makeupkeeda xataa $40,000 ma yacni ma dhama. Waa gabar ogaadeen, gabar ogaadeenna intaasi ka badan ay u qalantaa. Marka in adeer informationkeeda tomorrow lagu keenayaa. Ninkan warkiisa iskaga dhac insha Allah. Ogaadeen ayaga israadsanayo gabadhan iyo wiilkaana insha Allah informationkooda oo dhammaystiran adiga biritola insha Allah kolley wax war waa naga helaysaa.
Wax la soo dhigaayo malahan. Information hadda la keeno meeshan, wixii yaallo meeshan la soo dhigo.
Wareedha, wax information keenaa mala. Aadan khayrna way ku qabsanayaane. Biritoolaa la isku imaanaya insha Allah. Walaala kadib meesha, because gabadhan 40,000 gabar ogaadeen meel loogu jaa'ifaysta ma joogtid.
Qofta iyo caddeynteeda caddeyn.
TikTok gabar ogaadeen 40,000 kuma jaa'ifaysan kartid, edab ma lihid. Khayr Allaha ku siiyo.
Sida gabadha weedinaya.
Wax weynaa qofka lagu jaa'ifaystaa 40,000 aa gabar aad qabtay oo xaaskaaga aad ku jaa'ifaysanaysaa TikTok dhexdiisa aad leedahay ood leedahay way zinaysataa iyo way yeeshaa iyo way waxyaalo kale samaysaa.
Okay, ani qaladka igu samaysa uma qalmaa marka.
Marka qaladkaaga marka maxaa ku saxaysaa? Ma inaa lacagtaadii si nadiifa ku heshid? Inkastooba lacagtaas ay u qalanta gabadhaas iyo ka badanba ay kaaga qalanta. 40,000 lacag maaha, haddaaban ku leeyahay 40,000 makeupkeeda gabar Bahgeri ama maxaa la dhihi jiro oo sayidad ah oo weliba sayidiyaasha ka soo jeedo uma qalanto 40,000.
Hadda baahgiridii ma qabay, ima qabay leedahay, ninku ima qabin, waa qiyaamay.
Adeer, gabadha wuu qaba, horuu u qabay gabadhan, horuu u qabay. Haddaad guursadayna koley qaladaadu ku sameeyey wuu inkiraysaa.
Hadda waxay leedahay macnaha iyadii ima dhahaysa mogta
Marka adeer macaan, 40,000 lacag gabar loo qabsado ogaadeena maanta toola ma aha. 40,000 iyo ka badanba way u qalantaa asagana afartan
Xuseen soo dhowow. Xuseen, arrintaas see u aragtaa Xuseen? Xuseen mise Xuseen maa qofka?
Walaal, baageli way qaban lahaayeen haddii baageli gabadhan.
Waxarikaadiye niyo xaafadan joogaa.
Haye.
Xuseenaaba soo koro, waaba kana Aadan Kheyr. Haye, la hadal Xuseen oo ruuxan yar oo meesha dhex orday.
Niyo horta ninkaa uu khaldan yahay, ma garatay?
Kow soo ku qaldan yahay.
Ninkaa wuxuu ku khaldan yahay public finger ogaadeena anaa ah, weliba isaga Aadan Khayr hadduu yahay anaa Aadan Khayra, anuu iisoo sheegi lahaa, anuu isoo mari lahaa. Batatam xataa hadday dhacduu khaldan yahayba.
Adigu maxkamad ma haystaa? Maxkamad ma haysata adiga?
Niyo maya, anigu ma taqaana maxkamad waxaanan u samaysanaynin.
Haddii adiga xitaa aa ka soo hadashay bahgir oo ku qabsan xilli aadan khayrnimo gabadha u ceebaynaa, Xuseen uu noqday adigu leeyahay, adigoo lagu eedaynaa meel dhexdhexaad la aado mooye.
No, no, no. Maya, aniga maya, inaan aniga Eebbaha geriya Aadan Khayr waa isku mid. Anigu nin ogaadeenaan ahay gabadhaana
Adeer, Xuseen ma ceebeenay gabadh in adeertiisa, gabdhaha in adeeradiisa maasha Allah wuu qadariyaa.
gabadhaana anigu waa walaashay, ma garatay?
Marka isagaa ka mas'uula.
Hadda lacagtaan see lagu helaya ninkaan lagu see lacagtiisa si hadalka loo soo jaro?
Niyahow, macnaha anu waxaa ila qumanayd, maya, anu waxaa ila qumanayd arrinta ninka inuu tolka soo maro, ma garatay? Marba hadduu adigu soo gaadhsiiyey oo meelahan la imaaday, waxba yuu gabadha ceebaysanin baan leeyahay. Niyo gabadh ogaadeenoo tuuga weligaa ani ma arkine. Waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Haye.
Ani gabadhan tolkeeda baan u tagay, tolkeeda wax buu ii qaban waayey.
Adeer Daahir, mii maqashaa?
Waaya, maya, adigu waa u tagtay tolki, waa u tagtay, waa ii sheegtay, waa arkay. Sug bal horta videoga dadka aan daawad sii sug.
Laakiin maxaa waaye, tolkeeda gabadhan way qaban waayeen.
Okay, ii sug, ii sug, ii sug, wada asaga aamusi maa, ii kaadi. Okay, ii kaadi.
Cayni inaad cabaar baa hadlaysa kowdhe. Horta gar waa loo islaam baa la yidhi. Soomaalidu waxay tiraa gar waa loo islaam. Waxna waa dhallinyaranimo, waxna waa reality, ma fahanti? Wiilkan xogaa khalad buu galay oo khaladaadku galay waxaa ka mid ah inuu hadlo oo gabadha uu jaa'ifeeye oo qolan ku arkay dhaho waa khalad, oo ilaa heerkaa gabadh uu qabay oo meher ugu hayay oo xaaskiisa ahayd inuu ka hadlo wuu ku khaldan yahay, aad buu ugu khaldan yahay. Laakiin ninkii hadda wuxuu leeyahay aniga waxbaa iga maqan, caddayn baan haystaa. Gabadhii markay soo fushay iyaduna si aggressivenimo leh Soomaaliya o dhan baa dhegaysanaysay bay u hadashay, xoog baan kaaga qaatay bay ku tiri, igama soo celin kartid.
Wax walbay ku jawaabtay oo iyaduna xanaaqa. Labada qof waa laba qof oo ilmaadeer oo ogaadeena. Iyagu dee gooni waa loogu dhammayn karaa.
Sidaa iga bax telefoonka fiidigu ashide Ibrahim.
Marka xaaladda dejiya oo
Ibraahim ma baxay Daaro. Ibraahim meel u socdo malaha ma gara Daaro. Ibraahim meel uma socdo. Midda kale, hadda nin waxaa soo wacay oo bahagire, wuxuu yidhi ninkan hadduu aadan khayr sax noqdo 40,000 anaa shubaa yidhi, gabadha magteeda anaa bixinaa yidhi. Ninkaa marka ma la xaqiijin karaa inuu ninka aadan khayr yahay saxa?
Sug, codaa la shidayaa.
Sawirka iska qaad, sawirka iska qaad.
Sawirka iska qaad, Daahiro.
Ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlay, haa.
$6,000 oo lacagta Maraykanka ee gabadha meherkeeda ma qaatay?
Haa.
Maxamuud Xuseen ayaan ku meheriyey Abshiro Xuseen Nuur oo meherkeeda
Sug.
uu yahay ayaa waxaan ku meheriyey Maxamuud Xuseen Xasan. Ma qaate?
Haa.
Iga gadoon insha Allahu biidnillahi alkariim. Labada isku warta Allah idinka dhigo. Wahuna libaas hunna. Waxaa loo baahan yahay ninka naagta waa labiskeeda, asagana waa labiskiisa. Marka ku isku waaro isdhowrsada Allah idinka dhigo insha Allahu biidnillahi alkariim. Waana idin faataxaynaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Waaba faraxsan yahay ninkan la dhacayo.
Haye sheekh, haye, insha Allah.
Ninkan waa faraxsan yahay sheekhow.
Su-aalaan qaba, Daahiro, wasakan. Timir balafaa ku jirtay Soomaalida ku maahmaahdaa. Ninkan nin guur soo maray waaye, waa nin wax soo guursaday.
Soosay, waxaan way cad yihiin, maxaa ka sheekeynaysa?
Ogaan waaye.
Soosay, fiiri, waxaa maqashay waa la mucaaradaa.
Hadday dhegeyso Maya, fiideoga codkaana rabaa inaan ka hadlo bes.
Soosay, meeshaan
Meherkan meher jira inuusan ahayn waaba loo jeedaaye, siduu ku aaminay inay meher sax tahay?
Fiiri.
Taas waa muhiimad.
Dairo American wallahi waa fake American.
Soosay.
Waa fake meher waaye.
Oo dhan dhegeyso, justification waxay yeelanahay haddii gabadhan dhihi lahayd ninkan wuxuu iga sheegaa waa been, ninkan ama waa isqabnoo meher caadi noo ahaa ama ninkan ma mehersanin waxaas soo sameeyey hadday dhihi. Laakiin gabadhii waxay ku leedahay waxaan waa ugu talagalay inaan ninkan aan ku qiyaamaan rabay, 50 jeeraan la seexday, wixii dhan afkeeda ka sheeganaysa. Maxaa samayn kartaa? Lacagti waa ka qabaa, xoogaa uga haystaa, naagtiyaa hadlaysa, intay qiil ka keenay aad marka waxaan kaloo ka sheekeynaysin meesha ku yaalla.
Qiilka Qiilka labada qiilan kuu sheega. Marka kow, asagii gabadha before uu guursaday uu magaalada wuxuu u mariyey inay sinaysatay, ayadoo Afrika joogto u dhibaateeyey, uu sino ku tilmaamay. Soomaalida hore waxay ku tiraahdaa ninaan Arsenal iyo uurka habartiisu ku jiraa. Meeshu waa Maraykan.
Iska seeka dumar.
Gacan la iskuma qaadi karo.
Cadaalad taale, cadaalad ma ka shaqeynaynaa? Cadaalad iska raba, lama rabo baqbaq, waxaa la iska rabaa.
Daahirka hoose u degaynaa.
Dairo, midda kale taraaglayaasha horta waa shiidan, taraaglo waa shiidan, wallahi billahi tallahi. War taraagla hana ceebeenina. 40,000 waxaa maa gabadha haddii qaadatay xataa nin laan dheero taraag wataa tahay, waa inaa ka laan dheereysaa. Gabadha waa walaasha.
Daahirow, laakiin Daahirow, Daahirow, waa runta,
Aniga waa Dairo.
Anigu hal fikradaan ku darsanaya, Daahiro, galayaaye.
gar waa loo islaam, laakiin meherkan waa meher beena, waa
Niyo ninkan waa maseersanya, maseertir hala siiyo.
Ani wax yar ma hadli karaa? One second.
Ninkan maba aamusaya.
Soosoy, soosoy, meesha maxkamad waaye, maxkamadda lagama ogola inaad ka dhiiqaysato.
Okay, Daahira, ani hal mar ma hadli karaa?
Haye, haye, haye.
Codkan way xiran yahay, Daahirow. Soo saysan.
Masana codka xiran yahay.
Codka way xiran yahay, wallaahi waana salaamay horta fiiri.
Haye.
Daahirow, say soo sheegtay ninaan aarsanin maxaa la dhahaa, waxaas caloosha hooyadiis ku jira maamahaas, laakiin waa fahmaya.
Haye.
Ninkan asagaa marka hore gabadhan dhiiqa lugaha usoo geliyey.
Haye.
Ayadana way u qayishay, dhiiqay lugaha u gelisay.
Haye.
Adiga aabbaa tahay, labada dhinacba waa ka socotaa, siduu Ilaahay kuuga ogyahay arrintan oga maxaa la dhahaa oga
Xaliimo, aniga maxaan hiiliyaa? Dhegeyso, aniga xitaa gabadha u hiilin lahay. Gabadhu ida dhiiqays marmarinayso, waxay leedahay 50 jeer baan la seexday, lacagta xoog baan uga qaatay, carha iga qaato, meherka been buu ahaa, wixii dhan ma sheegaysaa.
Daahirow.
Daahirow.
Daahir, Daahirow, ma maqlaysaa in adeerow? Waa xagarad weeye.
Fiiri, Daahirow.
Niyow dhegeyso Daahira, waxay dhegeysan adeerow. Horta niyow ugaasku ogaadeen, aniga arrintan anaa soo afjaraya. Horta niyow, $40,000 lacag badan maaha, waa lacag ogaadeen bixin karo, gaba ninkaana dhallinyaradana loo celin karo hadduu dhacan yahay. Laakiin adeerow, ninkan wuxuusan lacagba ku lahayn baan kuu sheegayaa.
Uusan u qalmin in lacag la siiyo. Gabadhan isagoo qababu in adeero wuxuu yidhi way sinaysatay, ilmahay dhashayna anugu kama dhalin. Hadda Daahir hadal ku fiirso. Gabadhan waa gabadhuu qabay.
Kama dhalin ma dhihin, wuxuu nin kale u dhasho, cunug way gadato.
Nin kale u dhashay, haa. Markii horena wuxuu yidhi way sinaysatay oo nin baa hadda ka hor lagu arkay, kadibna gabadhii waa iska furay, ma fahantay? Haddana wuxuu la soo taagnaa caawa oo dhan oo ku celcelinayey oo ku celcelinayay. Hataa ninka qabiilkiisa ku weydiinaya, anigu ulajeedaa kasaan ku weydiinayay inuu reerku yahay inaa ogaadaan rabay. Markaa igu tiri waa ogaadeen, waa Aadan Khayr, waa reer Cabdulle. Baa haddana iska gaabsada. Waxaan si labada ninka saa u hadlaya hadduu gabadhin adeertiisa saa u caayayo.
Anaa dhamaysan lahay baan kuu dhiibo.
Ninkan dhegeyso. Maya, inaa waa kuwa dhamaynaya inaadan. Marka Daahirow, ninka wuxuu yidhi gabadha waa sinaysataa, waa kan erayada uu ku yidhi waaba ka qiimo badan inaadeer lacagta uu raadinayo magteeduba qabaaye.
Iyadana waa iyadii baa dhehaysa. Fiiri, gabadha waa u xukumi lahay markuu saa dhaho asaga.
Daahirow.
Hadday iyada dhada ana ma sinaysto saanaan ahay, hadday dhiheed gabadha waa u xukumi lahay ninka, xoolahana waa ka diri lahaa, isaana garta saari lahay, laakiin iyadaa dhahaysa waa sinaystay.
Daahirow, midda anaa ka dhahaya, midda anaa ku dhahaya.
Waa run.
Gabadhan gabar naag weyn.
Iisug Iisug Xaliimo.
Sug soo kuu dhiibayaa.
Daahirow, hadda ka hor miyaad og tahay fanaan inuu heesay uu yidhi haweene waa caruuroo markay hoyga u hoyato jinni baa u hayso kontolley iyadoo ah oo caraysan ninka raggii ka roonaan waay dumarka ma roonaanaysaa, Daahiro?
Daahir wax ma dhahaa.
Marka hore aan dhameeya, suga hal mar aan dhameeya, suga.
Garta rabbiyay leedahay.
Waxaa sheegtay sax maaha saa u dhahay.
Daahirow.
Xaliimo, Xaliimo siiya bal ha dhamaysto.
Iisaxee Daahiro ba ijoosis.
Heesta xitaa sax maaha, laga yaaba.
Xaliimo siiya.
Qof walba Daahirow, Daahirow, Daahirow
Oo adeerow, ninka qalad dumar leh maa loo helinaa ninka
Maya, gabadhan Xaliimaha hadal wadatee ha dhamayso.
Aan hadalno.
qaladka laga gala looma
Daahirow, meegana sii aan hadalno.
Haye, hadal.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamayaa walaal.
Waaya.
Meeshan waa social media.
Waaya.
Nin meeshan jooga baa wuxuu yiri shuuba iyadaa iskeenta. Irid hadduu heli lahaa Daahir Calasow, irid hadduu heli lahaa fiyow uu ku difaaca, xataa uu difaaci lahaa.
Ha.
Iyadii baa waxay ku leedahay waa lay fuuli jiray. Iyadii baa waxay ku leedahay in muxuu ahaaye intaasoo jeer baan u tegey. Iyadaa iskeentay, qofna ma keenin.
Meel aan ka difaacan waay.
Fahanteen? Iyadaa iska meel irid laga difaaca male. Xaquuqda gabdhaha anaa u doodi jiray, kuuna doodi maayo.
Dhaaf wiilkaa waa hadashee, sax waaye,
Walaala, gal muud, sister, gal muud, aan hadalno, waqtiganagana sii.
Gabdhihiina soo
Xaliimo fikradeeda u daaya gabadha, fikradeeda leedahay, fikradeeda u dhaafa.
Xilligeena na siiya. Gabadhan annaga maana keenin, afkeeda intay kala furtay, iyadaa tuuganimadii caddaysatay, iyadaa zinadii caddaysatay, inay ninka xoolihiisa dhacday bay caddaysatay, iyadaa wax kasta isku caddaynayso. Ninkan inaad dhacdid iyo inaad fuushid iyo inaad muxuu ahay macsiyeysatid, inaad iskugu dartid, af Soomaali ma noqonayo.
Asagaa marka hore bilaabay, taa ha iloobin.
Abaaya, gal muud, ninka xoolihiisa isagaa watee.
Asagaa horaan bilaabay, asagaa ku dhawaad sinaysatay.
Bahal cirka wuu ku sugay because that is what happened.
Xaliimo ha dhamaysatee. Ha dhamaysatee, sug Xaliimo waa lagu siinaya.
Wixii ku dhacay waa saas. Hadduu wixii ay sheegaysa afkeeda ay ka caddaysay, hadday aamusi lahayd, ay dhihi lahayd waa beentii, wuu inabayaa, ay dhalay, ha igu caddaynin, ma anaa sinaystay, xaaraanyow, hadday dhihi lahayd gar bay lahaan lahayd, Daahir baa jiidi lahaa oo dhinacun baa loo dhaqaajin lahaa.
Ninka jaanis aan ka waayay siis.
Male, iridihii oo dhan way soo xidhay. Markaasaad waxaad leedihiin Daahir aw saan waayo, daruufaa timidoo kanaa yimid, wax yimid ma lehe walaalo. Gabadhan xoolaha ninka islaameed ha iska bixiso, macsileyda ee macsileydu dhasho.
Daahira, waa ani idhib, ani idhib, ani
Ma la iswaalayaa meesha? Ii dhiib, maxay tahay?
Ani idhib.
FBI, welcome back.
Thank you, sister. Marka walaal, yaana la iswaalin qoftan, yaana iswaalwaalin walaalay. Maaga maa ka baxdi social media sida loo jooga barta horta galmuud.
Xaliimo uga baxday gabadha ha dhamaysatee.
Inaadeer Daahirow, meel kaaga bannaan ood ka difaacdi ma jirto. I know inaad gabdhaha u hiilisid.
Ninka waxaan u rabay inaan u qabto.
Ma fahantay? Annaga wiilkeena ha naga bahdilin. Xoolo la dhacay iyo macsiyad iyo masiibo intii laysugu daray, haddana meeshaan in la jiijiito waa edab darro. Ma fahantay?
Waay.
Gabadhan hadday xoolaha bixinaysa, macsileydaana ha bixiso. Wax ogaadeen la dhahaa adduunka maba jirtaba. Ogaadeenka la sheegay maxay ogaadeen la dhahaana? Ogaadeenka in adeer macsiilaha ana ogaadeen ilama aha. Ogaadeenka edabta daran ogaadeen ilama aha. Ogaadeenkan dhaqan lahaanayninen xitaa isdifaaci karin oo afgarooc afgarooc dhalay ana ogaadeen ilama noqonayo walaal. Ma fahantay? Wiilkan meesha la jiijiidanaya laleeyahay xoolihii baa la dhacay, xoolihii baa la qaatay, intaa la maray, maxaa loo mari? Siilkeeda naagtii dhiibatee kala wadha waa lagu ridayaa walaal. Haddaadan adiga is asturin, qofna kuma asturay. Shuuba iyadaa iskeentay meeshan.
Maxkamadda caawa meeg mee noqon.
Haa, meeg bay noqotay.
Yaabanaaya.
Naag bay noqotay haa, haddaad fadhidana waa la fadhiyaa.
Gabadhan wallaahi runtay ka hadlaysaa.
Maa la su'aalayaa marka walaa xaqdarrada Cali soo.
Abo Daahirda maxaa dhacee?
Daahirow in adeer.
Gabadha ha dhamaysto, gabadha hadalka ha dhamaysto kusiya Xaliimo.
Qolka maxaa ka qaldan, Daahir?
Gabadha ha soo Ogala noo.
Soo koob, hadalka soo koob, hadalka soo koob. Waa intii ka taabo fariintaada ugu dambayso.
Fariinteeda ugu dambaysa in adeer shuuba iyadaa iskeentay, qoftan iyadaa kala warata, waana lagu riday xoolaha islaamadaa soo celiso.
Okay, waay Xaliimo, haye, wado, qaado hadalka.
Daahirow, marka arrinta anaka dhegaysanay, dhegaystayaalkii aan nahay, ninkan asagaa gabadha mar hore ceebeeyey, gabadhana way u qayishay, meeshay la rabtay fariisatay. Hadday la seexan lahayd xaaraan, hadday wareejin lahayd, hadday dharka ka siibi lahayd, meeshii ay rabtay ay uu asaga horaan soo fariisiye maantuu la fadhidaa. Lacag 40,000-na haddii lagu ninkaaxay, haddii 60 lagu ninkaaxay, gabadhan goolka way ka dhalsatay. Ninkan waxba yuu oynin, waxbana naagaha yay marada soo tuurin, waxba yay qaylinin, asagoo gabadhan xaajiyadiisa, xaaskiisa, asagaa ceebeeye, asagaa soo cadaabay, ayadana maanta goolka way ka dhashatay.
Taageeraysaa marka zino inay zinaysataa u taageeri
Adi maxaa sine adiga ayuu 18 maa jirtaa, 17 maa jirtaa, weligaa naag maa guursanin miya? Sidee lagu qayaan? Gabadhan way yar tahay, shise cunug yar biis waay.
Xaliima, waxaa ugu dartaa shalaabay sinaysataa uu ka ogeed.
Gabadhan waa gabar yariise, naag horaa soo guursate, meher waa garanaysaa, si laisku mehersadaa garanaysaa. Baanbaanta meesha aa kula wadiin iska dhaafaa ku dhahay. Gabadhan adaa qayaane, maantana nafsigii baa kaa soo
Daahir, Dairow, Dairow, laba eray baan ku dhahay, adaan kula hadlayaa anigu, adig keliya shakhsiyan baan kula hadlayaa.
Haye.
Si fiican baa ii taqaanaa aniga. Weligay gar been kama sheegin, weligayna walaalkay hadduu yahay xitaa gar wallaahi bilaahi tallaahi kama hiilin. Niyahow, gabdhuhu Soomaalidu sharaf bay wada leeyihiin, waa hooyooyin. Gabadh walba oo Soomaaliya madaxay noo saaranta haddaan nahay ragga Soomaaliyeed. Niyahow, aniga oon dhahayn gabadhaan oo gabadh ogaadeen oo in adeertay ah, gabadh walba oo Soomaali ragga Soomaaliyeed agtooda qiimay ka taagan tahay. $40,000 isnatin in adeer. Anigaygaa kula hadlay, $29,000 baa hadda kor layga dhacay. Weligayna kama hadal, nolosha inta ka dhimana ka hadli maayo. Haddana midaan kuu sheegaya waxay tahay in adeer ninkana cayda iyo aflagaadada uu gabadha u geystay baa waxay ka weyn tahay xabad in lagu dhufto istaahil. Adna waxaa ka hadlaysaa in lacag la siiya. Wuxuu yidhi isagoo xaaskiisii ay tahay buu yidhi way sinaysatay. Waa kow.
Okay, dhegeysta marka.
Mar labaad inaad rabtaan ku sheeg, mar labaad wuxuu yidhi waa dhilo. Inaad waxaas Ilaahay baan ku dhaashay, gabadh ma qabtaan.
Gabadha iidaa sheegatay inay la tahay.
Waa ogahay, waa maqlaya aniga inay iyadu
Iidaa afkeeda ku sheegatay, dhegeyso.
Anima iyada afkeeda ku cadaysay.
Dhegeyso, boolaan dhigayaa, bool dhegeysiya, boolaan dhigayaa boolkaas.
Intaadan boolka dhigin, Daahir, oo hal mar isii abow.
Macsiiloo dhan baa meeshan iska soo xaadiriyey.
Bes marka iga xiro.
Macsiilo macsiduu ku faanaaya la sheega.
VIP gold hal markaadi. Haye.
Horta salaamu calaykum. Meeshaan waxaa taalla laba gar. Ninkan naaguu guursaday uu hore u qabi jiray oo hadday xumeed xumaan ku ogaay, oo mar labaad waa uu lacag siiyey, asaa lacagta ku daadiyey, haddana inuu ceebtiisa haddana inta usoo jiido horta waa ku qaldan yahay. Taas meel ii dhig. Wuxuu kaloo ku qaldan yahay naagta haddii mar hore markuu furaayay inay sinaysato uu ku furay, hadda weyga uu ugu xalaalaysanayso meel horoo tiri eeyaa galay, dibsow uga xalaalaystay oo markii uu hadda arkay uu lacag u siiyey uu ku bixiyey, uu haddana tii hore iyo tan kale ku caynaa. Horta ninkan dhaqanka uu wato dhaqan Soomaali ma ah, nin ceebaysan waayo. Gabadhan ceebteeda inta keenay kow xagga ii dhig. Gabadhaa kuu soo hartay iyadana qaado qabow ma ahan, because ceebtii ninkan uu ku tiray inay intay iska tiri lahayd ayadaa isku tirtay, iyadana dembiga wax badanay ku leedahay. Meher feeg ahaan sameeyey afkeeday ka tiri, annaga waa maqlayne, lacagaa uga qaadanaya waa ka aarsanaya tiri. Waxa ay ku hadasho iyadana wax gabar ay ku hadasho oo naag xishoonayso oo Ilaahay taqaano oo muslina oo guur soo martay xalaal ah waa zinaystay inay meel intaasoo kun oo qof ay fiirsanaysa ay ka tiraahdo arrin qaldanay ahayd. Marka waxa weeye ninkan asna waa xaaray, masaajiduu ku xaaray, iyadana ulay u qaadata, bafay ku dhex siisa. Labadoodaba laba ceeb loowi waaye, ama reerkii dhala ha kala ceshto, haddii kaleetana Daahirow u kala goo.
Okay, waay boolaan dhigayaa. Ninkaa qaldan waa qosolka, ooyinta gabadhaa qaldan.
Daahiro, waa ku salaamaya ani ituura.
Ninkaa qaldan, ninkaa qaldan qosolka.
Nafisa Abaaysaa u hadashaa saxa, Nafisasay u hadashaa saxa.
Ooyintaa qaldan, ooyintu naagtaa qaldan, ooyinta waa naagta, qosolka waa ninka. Shacabka dareenkooda fiirina, mud hala galo. Qosolka waa gabadha, ninkaa qaldan, ooyinta waa gabadhaa qaldan. Dareenka bulshada, dareenka shacabka, dareenka shacabka, dareenka shacabka.
Dareenka shacabka. Dareenka shacabka.
Daahir Cabdulla Cali waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Yuura jacayl.
Waa fiicanahay mudigal.
Haye.
Dareenka shacabka. Dareenka shacabka. Dareenka shacabka. Okay. Dadka Soomaalida waa aragtay 1600 oo qof waxay u codaysay gabadh inay qaldanta. So 1600 oo qof been bay sheegaysaa marka. Kuimbaha garimuud gal.
1700 waay, 1700.
Ha. Okay. Dadka cusub aan soo saarayaa si iyaguna meesha ay dareenkooda u cabiraan oo odayaasha ah oo hoos jooga ayaan idinku soo bedelaya qaarkiin.
Daahir hay dejin aniga.
Adigu ku deji maayo. Beelamaafi inaad degto maartaa. Mise inaad hadasho?
Maya Daahirow, ani waxaan sheegayey ninkan iyo naagtanba labadoodaba waa fadaro. Gabadha Nafisa waxaan dhahayay, gabadha Nafisaa dhahday. Ninkan naagtani ayagoo macsiye isku arkay, ayagoo waxaan waa ka dhexeeyey inay inta soo fadhiistaan ee labadooda boolka isku dhidhiibaan, horta waa foolxumo. Gabadhana way isceebaysay, waa runtaa, because already evidence baad ka haysaa iyadoo dhahaysa ninkan waan dhacay, waxaanaan ku suubiyey. Marka hadda gabadhan lacagta ha iska bixiso, wiilkaana he has every right inuu imaado social media uu lacagtiisa ka hadlo. He has every right. Waxba yaan la dhihin wiilkan muxuu u imaaday, waxaas yaan la dhihin. Ninkan lacag baa ka maqan, gabadhana way qiyaantay, way caddahay.
Nin muslimnan kugu ogaayay maama.
Maasha Allah, labadan gabdhooda ugu dambeeyay Daahir Cali Sowa waxay ku hadlayaan waa sax.
Habeen walba qol bay soo furataa nabiga ku caydaay, maxaa soo qabanaysaa inaad
Waa sax Daahir.
Aniga labadan gabdhood baa ku raacsanahay.
Yes Daahir.
Exactly, because iyadaa iyadaa meeshan isku soo tuurta naagtan.
Way qaldan tahay gabadhan, way qaldan tahay Daahir. Yes, iyadaa iskeentay.
Yes.
Bella Mafio.
Aniga VIP laba gabdhood oo reer Cabdullah nahay, gabadhana waa bahgari, annaga kama hiilsanayno gabadhan.
Kama hiilinayo, laakiin iyada sharmuuto isku tilmaam.
Ma ka hiilinayno, laakiin gabadha way qaldan tahay.
Dadka hadlay way hadleen, ma hadli karaa?
Okay. Waayahay, bahgiri hadasho. Queen Bahgiri hadal.
Okay, Daahir Calasow, in adeerow, horta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Weligii horta leefkaaga ma imaan, caawa habeenka iigu horeysay. Naaga waxaan u jeedaa meesha horta caytamayo qof bili-aadmi oo laba qof oo waxaa ka dhex dhacay kolley oo cadhaysan baa meesha iswato. Yacni reality qof ogoo meesha wixii ka dhacay sheegi karaa ma jiro. Qof waloo cadhaysan baa wuxuu rabo dhihi karaa.
Daar Commentiga.
Yani gabadhaasna ayadoo ninka ka cadhaysan waxay rabto way dhihi kartaa, ninkaasna naagtaas ayadoo ka cadhaysan wuxuu rabo wuu dhihi karaa. Caqli ay isku celiyaan dad cadhaysan malaa, waayo hadday xishoonayaan xaye iyo xishood leeyihiin, xagga islama imaadeen. Markay lacagta kala qaadanayana anaka maana u kala qaadin, meesha isku mehersanayana anaka maanaan taagnayn. Yacni hadalka waxa xaqiiqada ka ahna wuu soo bixi doonaa oo realityga way imaan doontaa kolley. Hadduu siduu hadda yahay uu sax ku yahay na wuu imaan, haddii uuna sax ku ahayna hadalka saxda ay u imaanayaa. Marka waxaa ila qurux badan walaa gabadha sawirkeeda inaa meesha uga qaadid, xaqiiqadu sidii tahayna de haddii tol ku dhamaysan karaana loogu dhameeyo, haddii uu qolkaaga ku dhammaanayana in loogu dhammaado. Midda kale waxaan ku sheegaya inaad naagaha meesha imaanayo oo 24 hours TikTok la caayo oo haddana gabadh kale oo maaragtay inaadeertooda caayaya, sharafna umaaha, akhlaaqna umaaha. Meeshay ku sinaysanaysana iyagu may taagnayn, madaxana iyagu may haynin, akhlaaqiyeeda waxay yeeshaan. Naagna naag inay caaydo sharafteeda kuma jirto, waayo inta halkan soo fadhiisto inaan gabadh jaa-ifeeyo wax iga soo gelayaa ma jiro. Ninka maanta halkan naag haddana inta maanta
Gabadha waa ku maqlaysaa ee Abshiro, wax iskaa bedel ma jiraan. Queen Abshiro, wax iskaa bedela siyaasad la'aan ma jirto oon kaa xalinayno hadalkaaga hore.
hadduu inta nin halkan intaan maanta imaado
Abshiro, adaan mudgal.
yaa inaad
Walaal, anu wax iska kay bedela ma lahan. Ninkan ilaa haddana weli wuu inawaa, ilaa haddana weli wuu icaynaya. Maxay lacagtu raba? Anaaba dhacan oo anaaba liicaynhayay.
Fiiri, adiga waxaan ku weydiiyey.
Anigu ninkan jaifaynhayay.
Dhegeyso, jaanis, sug sug sug, jaanisaan ku siiyey Abshiro, aan kugu dhegeysto. Dadka qof yaan laga dejin, qofna yaan la ii soo saarin. Dadka yahay moderate-ko, qofna ha iga dejinina. Barnaamij xasaasi oo igu adag ayaan gacanta ku hayaa, saa darteed uma baahni qof la iga dejiyo iyo qof la soo saaro. Gabadhaas amiishiga tuura. Okay. Qofna yaa laga dejiyo, qofna yaa la soo saarin. Waxaan kaa rabaa Abshiro, jaanis kalaan ku siinayaa ood maxkamadda ku siinaysaa. Arrintaada hore baa ku adkaysanaysaa mise waxbaa ka bedelaysaa?
Arrinteeda horena xanaaqa iga keenay. Videoganaydo uu ninkan meelaha ku wadwado, museeg aabbahay kuma jiro, walaalkay kuma jiro, magaceygoo saxan kuma jiro. Meher beenbe intuu hagaajisado uu kuu soo diray taasi aniga to aan qaadanayo maahan.
Daahir Calisow, sawir kuma jiro miya meesha? Waxaan
Aa waalidkay
Wuu ku
kuusoo diray
meher ninkan hadlay aa waalidkay.
jiraa, naga dhaaf adi been. Waxaan rabnaa, fiiri Abshiro aawe, Abshiro aawe, been beenta naga dhaafto.
been ma shaqaynayso meeshan, beenka ma shaqayso been.
Arrinta waa xalin karnaa, arrinkaaga ma galnaa oo ma xalinaa oo ma ku xalinaa.
Maya, meherka ninka uu
Daahir Calasow, assalaamu calaykum.
waa asaga ninka
Walaalkay macaan.
Yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaan.
laba ruux baa hadalkooda maqlayan ilaa haddani.
Fiiri, adiga hadba meel ha u boodini.
Meher baad igu haysaa, meher kuninka mehersan maxay tani?
Fiiri, adiga hadba dhinac ha u boodini.
Caddayn alaaya, caddayn, caddayn.
Waxaana codkaaga waa dhegeysta, waa hayaay, wax kasta waa hayaay, adiga ma ku xalinaa?
Haysatid, laakiin ninkan aniga waalidkayga dadkayga uu kasaa, ma nin dadkayga aan garanayn miyaa ninka?
Daahir Calasow, video aragtay, sawirkeeda kuma jira, haa mise maya?
Oo ku jiraaye, waana caddahaye, indha adeeg lama rabay, wixii ma kaa xalinaa? Ilaa hadda waxaa lagugu tugaa caawadan, ha lagu xalli.
Aad iyo caana ijaifena uu leeyahay way zinaysan jirta idoo Afrika joogto haddana marka
Qodobkaasi sax waay, qodobkaas ku dood. Maya, qodobkaas xaqa u leedahay ku dood, qodobkaas xaqa u leedahay inuu ku yidhaahdo way sida jirta qodobkaasoo kale, laakiin wixii runtaa ka leexanin.
Aqligiisaa meesha keen. Aniga waxa walba aan dhahayn xanaaqa iga keenay, caayas iyo cayn asaga ninka ragga ah waxaas ugu sheegaysa u hadlaynin.
Maya.
Marba waa inaan hadlo aniga afkiga ka hadlo.
Maya. Adiga fiiri, runta ka hadal. Arrimahan maxaa kugu qasbay ninka inaa meher beena aa u samayso? Wixii kugu qasbay Way dhaceen de, waa dhegeystay, waana ku arkay.
Waxaas maba dhicinbo.
Maxaa adiga iga caawa noo inkire?
Meesha waalidkay meesha kuma jiro. Gana wuxuu leeyahay reer saar cidda la hadlaa, ciddan kula hadlay, bal reerkayga caddeyntaada ka keen.
Meel in meeshan caddayn.
Hal mar isii, Daahir Calasow, walaalkay macaan, hal mar isii, abuu.
Faarax Allah Abshir Xuseen nimadhaani, listen to me.
Abshira abaaye, wax yar aamus. Assalaamu calaykum dhammaan inta i dhegeysanaysa. Daahir Calasow, aad baad ugu mahadsan tahay walaalay. Abshira, aamu abaaye, aamu macanto, aamu.